Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdi limaa manacta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaah waa mahad iskale. Kulankeena afraad oon kaga hadlayno madaxweynaha mustaqbalka iyo waxa uu damacsan yahay asagii tiimkiisa Somali Academic Network. Keligiis ma aha, waa team. Tiimkaas oo maarkano insha Allah noqon doono tiimkii ugu fiicnaa Ilaahay idinkiisa inta lasoo maray. Kuwo kaloo ka dambeeya oo wanaagsanna Ilaah wuu keeni doonaa insha Allah. Maanta waxaan kusoo qaadaynaa, haddii Ilaah raali ka dhigo, caqabooyinka waxaan ka hadlaynay oo Soomaaliya haysato iyo sida looga bixi karo ayaan ka hadlaynay. Dowladda Soomaaliya dhibaatooyinka haysato way badan tahay, laakiin inta majorka ah saddex qeyboodaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa dowlad goboleedyada iyo dhibaatada maarkano dhexdeeda ay tahay. Kuma dheeraana insha Allah biidnillahi kariim. In yar inaan ka taabto waa jeclahay oo ma arkano magaciisa programka lagu daro. Dowlad goboleedyada maxay yihiin? First, dowlad goboleedyada waa dowlad goboleedyo Soomaali ah, waa dhul Soomaaliyeed, waa hanti Soomaaliyeed, source Soomaaliyeeda ku jiro. Waa la kala source badnaan karaa, mashaakil male. In the future hadda oilka la isku dilaa, waxaa leeyahay oil na haysto, heblo waa na haysto. Wax oil la dhahayo ma jiro. Kow, horta beeraa leedahay, xoolaa leedahay, badiyaa leedahay oo kalluunkaa leedahay. War maxaa hadda horta waxaa haystid horta nacfigeeda ma haysataa? Mar korna ma usoo qaata? Waxaa haysatid horta hadeertaan iyadaaba kaa badanba. Waxa aa haysatid naftirkeeda maxaa diiday inaa hore ugu soo martid oo hore ugu maarkano oo aad u qaadatid oo maarkano magaciisa muxuu ahaa aad meesha maarkano aad kasii wadid? Shams oo ku salaamay. Insha Allah waa kusoo qaban doonaa haddii la yiraahdo. Haddaa hadda u baahan tahayna waa kusoo qaban karaa, laakiin barnaamijka baryahan oo dhan waa la socotiyaan umalaynayaa. Inta kaa horeysana aan la socon waa kuusoo gudbinaya. My dear sister, aadan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga. Intaas kuma daahayo, laakiin barnaamijkeenu waa maanta waxaa waaye dhibaatada ugu weyn Soomaaliya haysato waa xagga diinta waay, culummadii waay. Marka waxyar waxaan rabay inaan ku furo xagga dowlad maarkano goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxaan dhihi lahaa baaba ayaa maanta ku jirtiin marka loo fiiriyo horumarkii maanta ladii kugu talagalay, aqoon-yahanka maanta aa haystiin, dadka maanta wanaagga idinla jecel aa haystiin. Afar qofood oo maanta daniistayaal waa ujeedinaa umaleynaya meel kastay ku tashanayaan. Adiga dan adiga kuwa ah ama qaranka, waxaan qaranku dan u yahay qof dhahayo ma jiro. Naceebaan kuu qabaa ama opposite you, wax allaale wixii adiga ku dhibaayo dhanaan ka shaqeynaa. Waa in nacabtaa waxaa ka shaqeynaya wax allaale wixii ana i dhibaayo dhanaan ka shaqeynaya. Wax qaranka u fiican dad imaanayo maanta oo ka shaqeynaya ma jiro, walciyaadu billah. War Ilaahay maan ka baqna oo caza wajala asagaa weyn, asagaana islaam naga dhigay, annagoona shaqaysanoo hidaaya noo siiyey. Allah caza wajalla waa la hubaa 100% inuu jiro, asiga keligiisna jiro. Markaas wax la taaban karnaa haynaa. Caaw fartaanaa ku xanuuda, Ilaahayo rabbina faataxa saga tugtata waa fiicnaanaysaa. Yaasiimaa lagu saara waa fiicnaanaysaa. Wax fiicanaa saarta qabrigaadaa laga arkaya iyo wanaagaada. Ilmahaad xalaala siisa wanaagooda la arkay. Wax kasta oo Ilaahay lagu aamini karo oo inuu jiro jiritaankiisa waa haysanaa. Maanta imisaa cilmi iyo caqli iyo wax kasta iyo isku tilmaamaya. Diin haddaadan haysan, you are nothing. Marka dowlad goboleedyada waxaan dhihi lahaa inay maarkaro magaciis muxuu ahaa wax ka bedelaan arrintooda. Soomaaliya ayaga waa dhibaateeda wax ku hayo. Maalinta oo international community ayaan kusoo qaadi doonaa hadduu Ilahay raali ka dhigo. Laakiin waxaan tilmaamayaa dowlad goboleedyada inay Ilaah ka baqdaan. Ummadiina waa la haystaa oo meela Al-Shabaab ka haysto, meela aqoon darro ka haysto, meela caafimaad darro ka haysto, meela maarkano nabadgelyo la-aan ka haysto, meel wax kasta oo maanta qof walba ah, qof walba wixiisii haysto. Waxbarashada waa ujeedaa, 80% ayaa maarkano maanta oo gobolka Banaadir uu dhacayaa la dhahay. Waxaas dowlad ka hadlaysa mana ayagaa isku mashquulsanba. Maalinlaha markay isku yimaadaan hagga ay siinayaan waana maarkano waa shaqada, shaqa munaafiqnimo waaye, ma wax fiican maaha. War dantan danta ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed dan umaha qof dhahayo ma arkaysid. Wasaaraddii maarkano wasiiradihii aan la horgeeyey Xasan Cali Kheyre oo fadhiyo ayaa 80 iyo dhowr qofood, 100 qofood ay ku dhow yihiin macal wasiir dowlahooda iyo whatever it is.
Ayaa waxay ansixiyeen dowladda federaalka usoo maarkano, baarlamaanka iyo qolihii maarkano sare usoo gudbiyeen in ragga iyo ragga isku tagi karaan, naagtii oo rabto in maarkano iida hadday raalli ka tahay in loo tagi karo. Fiiriya, gabadhi keentay qof dhahay 80-kaas wasiir, 90-kaas wasiir, qof dhahay inuu soo istaagay waxa la ansixiyey aniga raalli kama ihi, mana ku jiri positionkeyga. Maantana hadday saas tahay, maanta wixii ka dambeysay wasiirnimadeeda an waa iska casilay. Waar Ilaahay dartiis waxaa u samaysid miyaad khasaartay? Waa Ilaahay idinku dhaari, hal qof oo maanta Islaam ah oo Ilaahay ka xishooda maxaa loo waayay oo dhaha aniga waa iska casilay arrintaas, raalli kama yahay, mana kun oo contributionkeeda kuma jiro? Blessingkuu Ilaahay ku siinaya, bal arag, Ilaahay kugu dhaariyay, wasiir oo Farmaajo ku siiya, Xasan Cali Khayre wasiir ay kaa dhigeen, wax iyo ayaga ma kaa dhigi kara shalata xataa Ilaahay ayaa ku siiya. Maanta Ilaahay wuxuu taariikhdaa gashay, maanta taariikh xunaa gashay inaa maanta aada maarkino waxyaabahaas oo kaleeto. Dowladda systemka oo madaxweynaha cusub uu sameynaya ayaan kusoo qaadi doonaa. Maanta arrinta xasaasi waaye. Waxaan ka hadli doonaa diinteena Islaamka iyo sidaan u haysano iyo dhibaatada ay nagu hayso maanta dadka maanta sheeganayo Muslim inay yihiin oo Soomaaliga ah iyo dhibaatada ay nagu haysato. Maanta waa maalin xasaasi waaye. Waa inaad dhegihiina maarkino aad furtaan, aad ku maqashaan, indhihiinana aad furtaan, aad ku aragtaan. Waxaan kasoo shaqeynay oon soo aragnay waay. Expert ilaa iyo 50,000 oo qofood ayaan most maarkano 4 sano iyo wax la jira iyo ka badan kasii hor iyo waay aragnimada maanta, dhibaatada maanta ee Muslimiinta. Dadaa jaajuusiin ah oo maanta gar weyn inay kuusoo khamiis kuusoo waxaystaan, calooshooda intaan la eg tahay, afar naagood qabo, waxaasoo dhan kulli munaafiqiin waay. Munaafiqiinay u badan yihiin. Muslim oo fiican oo culimo ah way jiraan, yes, xaasha lilah, laakiin daniistayaalay material ay noqdeen. Hantida lasoo siiyo boqortooyada iyo Carabaha ay soo siiyaan, Khaliijka ay soo siiyaan, way gataan. We have seen, waa aragnay, evidence yaan haynaa. Timirta sanadka lasoo bixiyo maxaa cidina lasoo bixiyo, timiray kuu quuri waayeen inay maarkano kusoo gaarsiiyaan. Meeshaa lagu kala baxaa, meeshaaba lagu kala baxaa, meesha waddanka la joogaaba lagu kala baxaaba. Ilaaha idinku dhaariyay, ka warrama. War diinta Islaamka maanta aan haysano, dadaa waxay ugu baxeen diinta Islaamka saa hadday taa waa ka baxnay, dadaa laga bixiyey maanta. Adduunkiina maanta Islaama loo soo wada noqonohaya, kuwii Islaamka ku jiraya maanta ka baxohaya. Imise gabdhood iyo imise wiil ayaa meesha inay soo istaaga dhahay aniga gaala ahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. War waa lagu gaarsiinaya, aan ku dhahay, in diintaada shaki lagaa geliya lagu gaarsiinaya. Danahooda keliya lay ka shaqeeyaan culummada maanta Soomaaliyeed. I'm telling you right now. Maanta ka dambe indhaheenana waa furan yihiin, dhegaheenana waxbay maqlaayaan. Inaan waxaa rabnaa ayagana aynana maqnaanaan rabnaa. Last 30 years ayagaa maqlayna, dhibaatana u geysanaya, laakiin from today annagayna maqlayan, Ilaahay idinkiis. Dowladda lasoo dhisi doono, madaxweynaha cusub uu soo dhisi doono iyo Somalia Academy Network, insha Allah, ee hogaaminayso, wuxuu ballan qaaday in maarkano magaciisu muxuu ahaa, culummada sida wax loogu soo dhisi doono. Ilaahay idinkiis waa arki doontaan. 500 oo qof, 5,000 oo, 50,000 oo qofooda maanta ansixisay arrintaas. Dad badanaa kasoo horjeesta, maya, arrintan maarkano exaggeration waa arrintan, wallahi bilaa waa arrintan, wallahi dadka kula waxaa laisku raacay oo laistusiyey culummada haddaanan gacan lagu qabanin inaysan dowlad Soomaaliyeed ayna dhici doonin, period. Al-Shabaab masaajidada Soomaaliya oo dhan iidaa xukunto. Meeshaasaa lacagta looga aruuriyaa, meeshaasaa lagala xiriiraa. Imise macalimiin oo meesha ka ama wadaado meesha ka ah lasoo qabtay oo ayagu maarkan uu rufiyaani jiray, wax kasta information uu bixin jiray. Waa ninkii adig ku tujinaya ama ma'muumka ahaayo maarkan kuu aadimaya ama imaam ku-xigeenka ahaay ama kii tirtirayba gudaha maarkano iyo musqulaha iyo meelaha inuu dhaqo oo tirtiro loogu talagalay. Kulligood waxay u shaqeeyaan Al-Shabaab ay u shaqeeyaan. See lagu aaminaa? Ma ii sheegi kartiin? War culammada Soomaaliyeed maanta Soomaali way baabi'iyeen, dibadday ku baabi'iyeen, gudihii ku baabi'iyeen. Wax allaal wixii maanta business lahay gacantooday u galeen. Mar rabaan qof kaloo bini aadan inuu soo galo. Heer waxaa la gaaray maanta markaa soo degsatid qalinkan aad soo degsatid oo 45,000 container dhan aa keentid oo aragtid maarkahan inuu qiimo ka leeyahay Soomaaliya la gadanayo, Airportka gudihiisa ayaa lagu leeyahay hard time lagugu siinaya. Kan maareeyaha ah iyo kan dhulka xaaqo oo maarkano dekada joog, kulligood waa laga shaqaysiinaa. Waxaada si aanu usoo bixin, intaa lagaa wareejina, intaa lagaa wareejina, intaa lagaa wareejina, si aadan u keenin. Ashaga shalay kuma fikirin, laakiin adaa keentay. Maalin kadib waxaa lagu leeyahay, ma rabtaa in alaabtaada ku baxda? Haa, tiimkan la hadal. Fiiri, straight, xataa lagaama qarinayo. Walaal, haye, sheekh hebel hebel ahay, xataa magacooda ma haystaan. Fiiri, shiiqay dhahay, sheekh hebel hebel ahay. Dheheysa, war makuu sheegaa meequu kugu fadhiya? 45,000, $60,000 qaada hadeertaa, sidooda ku qaada. Degadan anagaa kala soo bixin. Maanta ka damban ha dejinin, ha keenina lagu leeyahay. Asagaa baxay, China ka keensanay. Ka waran? War Ilaaha idinku dhaariyey, ka warrama wax yar. Cabdullaahi Mursal, Cabdullaahi Mursal miya?
Haa, igu waraab.
Adeer abti, waa maarkano live aan ku jiro, aan kugu soo celiyo insha Allah wax yar.
Hay.
Raalliga ahaada. Marka asagaa baxaya keensanayo qofkaas, mar dambe waxaa soo ordayo waddanka weligiis dambe wax ma keenayo. War Ilaaha idinku dhaariy, war cubadkaana culamo ay yihiin ayagoo ka hadlaya ma aragteen? Imisa inta recordable aan ku hayaa, daawo dhacday aan ku hayaa, daawo oo faashad ku jirto, faashad saanay u lalaaban tahay, marka lagala furfuro waa faashad waay. Ahw kaniiniga capsulka ah maxaa ku dhex jiro? Ilaaha idinku dhaariyay, waxaas yaa keeno? Ma dhakhtaraa keeno? Ma waxaa keeno engineeraa keeno? Ma waxaa keeno lawyeraa keeno? Ma waxaa keeno, ma arkino, professoraa keeno? Ma masteraa keeno? No, culummada Soomaaliyeedaa keeno. Culummada Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaa hortaagan waa number one, number two, number three. Today waxaan rabnaa inaan culummada Soomaaliyeed aan ka hadalno biidn Illahi kariim. Dhibaatada maanta ka haysato maanta, ayagoo dowlad goboleed la hadlaya ma arkaysid oo dhahayso waxaasoo ku qaldantihiin. Ayagiiha qabiil u kala baxay. Qofaan qabiilkooda ahayn oo siyaasi hadduu soo baxo, qofka kaloo qabiilkiisa aan ahayn wuu dharbaaxayaa, wuu gaaleynayaa, wuu dilayaa, wuu ceebeynayaa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ku dheelaya. Heerkaasa waxaan gaarin in culummadii naftirkooda qabiil ay isticmaalaan. Wadkaana culamo horta micnaheeda maxaa waaye? Waa ka xishoodo Allah waay, aqoon Allah uu keenay in qofka yaqaano waay, akhlaaqda qofka looga dayan lahay waay. Ii sheega aqoon maanta loogu daya 2000 oo haween oo meel inuu ku xariisto oo u qudbeynaya ee ka hadlaya ninkii naagta siday isku fuuli lahaayeen iyo siday ahaan lahaayeen iyo ma arkano magaciisa maxan beer waaye, naagta meel kasta ma arkano meelahan lagaa xirim. What are you talking about? Maanta Al-Shabaab oo waddanka haysta, adaa cilmiga u leh. War usha inaa noo qabatid maanta Al-Shabaab waxaa samaynaysin waa dulmi waaye ayagoo dhahay ma aragteen? They know how to collect inay dadka lacag laga aruursado. Ilaahay wuxuu yidhi jannadu kula war jannada arkaysid maa maxay? Wadkaana culamaa tahay, you are siyaasiya tahay, adigaa siyaasi number one eh. Culumo ii sheega, who is culumo? Culumo waa qofka Allah aayadiisa bartay oo wax ka xishooda waay. Kaas nad culimo garaado la qaadanayo ma aha, title la qaadanayo ma aha keliya le. Waa wax aad belief garaysan tahay waay, oo aad wadnahaada ku haysid waay, oo qalbigaada ku haysid waay, oo ummadda aa u gudbinaysid waa aqoontaad leedahay. Maxaa dhahay? Waxyaabaha ay samey dibadda waxay ka sameynayaan haddaa aragtid waa naxaysa aan ku dhahay. Dibadda waa dadka dhalinyarada Al-Shabaabka ah intay ka imaan dibadday ka imaadeen. Qof iskuul ka soo baxo, jaamacad ka soo baxo, professor ah oo isqarxinaya ilmihiisa maaragtaan, asaga ma wax soo barta master degree ah waaye. Maxay ku dhacday in dugsiyada Qur-aanka ay ka dhigaan masaajidada inay arday ka soo baxaan Maraykan ee baasaboorkooda ee hoos ka samaystaan ee lasoo dhoofiyo oo ladawey Al-Shabaab uu ku galo, Al-Shabaab uu ku dhinto, ama oo asaga dad isqarxiyo ama dad uu qarxiyo? Iskuulaadka maa laga helaa? May, lagama helo. Wallaahi billah, waxaa ku jiro oon idinla share garayn karaa wax badan. Marra waqti badan inaa idinka qaado, aadna idinkana ogtihiin. Maanta ma arkano magaciisan dad ku dhahaya, aniga waxaan joogay ma arkano Kenyan wax ka soo bartay, waxaa nala soo baray waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan nala soo baray. Kawana Ilahan ku dhahay destruction kaliya la soo baray, Ilaah waddadiisa in laga fogaadaa la soo baray. In instead la bari lahaa qofkaas in waddada Ilaahay la bari lahaa. War see ku dhacday diin islaameed qof haysto, Islaam qof haysto, see ku dhacday inuu ilmihiisa baro? Ya ilmaha inuu baro sidii ma arkino loo jihaadi lahay, gaalo loo jihaadi. Soomaaliya magaalaha joogto ma ii sheegi kartiin?
Qof saaka salaad subax soo tukaday oo ayaa fatax yarsaaq ilmihiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo u soo doono maanta inuu maarkano magaciisu muxuu ahaa dukaan yar yar koombo maarkano magaciisu muxuu ahaa meesha inuu soo dhigto labada kumi soo kale koombaduu dhigtaa, xataa account ma furan karo. Markaasoo labadaas kumi maanta ma dharkii la gaday uu soo gatay miyuu ku celiyaa, mise ilmihii wax ka siiyaa, mise bajaajuu ka raacaa? Muxuu sameeyaa qofkaasaa maanta saas salaad subax saas oo maarkano dhibaato u haysatay ah in la soo baxa maanta la qarxinaa meeshiisa oo dhan dam waay, koombadii ku jirta xataa dam waay. Aawa gaalka lala dil ma ii sheegi kartaa? Hal qof oo gaal la dil ma ii sheegi kartaa? 40 sana hadda Farmaajo hal qof oo gaal la dil ii sheeg. Xasan Sheekh waqtigiisa ii sheeg. Aawa gaalka isaga? Mise dadku wadnahooda ay ogyihiin inuu gaal yahay oo waxaas runka ahayn ay ogyihiin? Waxaas wax anfacay ma aha, waxaas wax anfacay ma aha, absolutely not. Waa ka soo horjeednaa Somali Academy Not waxay u saartay dad badanoo culamaan leenahay, waxay xaqiiqsadeen run inay tahay, dadkaasna ayna la hadli karin. Culimmada kale dhahay dadkaas haddaan ka hadalno we are in trouble, annagana culamo ma noqono, waa nagala saara culamada. War culamo qof laga saari karo mare, anaa culame, adaa culame, qof walba Ilaahay wuu yaqaanaa. Shanta tiro islaamka haddaad taqaanid, lixda tiro iimaan aad taqaanid, diin dhan waa complete waay. Wixii kala faahfaahin waay, akhlaaqdiyaa lagu baraa keliya le. Maxaa kaasi ah? Maxaa idinka si ah? Ma ii sheegi kartiin? War wax culummo la dhahay maanta ka dambe aan aqoonsannahay ma jiro. Culummada aqoonsannahay waa culummada Ilaahay ka xishooto oo rasuulkiisa ka xishooto, kutubkiisa Qur-aanka ka xishooto, oo maarkalo magaciisa sunnadiisa adkeeya, waa Nabi Maxamed, allahuma salli caleyh. Culummada waa kan aan ka hadlayo Al-Shabaab bisle. War annaga maanta cadow kale ma lihin, aqoon kale ma u baahnin, jihaad kale uma baahnin. Waxaan u baahannahay Al-Shabaab inaa meel naga saartaan. Ayagoo ka hadlaya maaragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin dhaweeta hadlay, maxaa ku dhacay? Kulli waa lasoo istaagay, gaalo waaya la dhahay. Wadaadada dhan gaal waay, gaal waay. War gaalka ka weyn oo ummadda baabi'ina, hantidood baabi'ina, oo dhaawacaya, oo qarxinaya, oo dilaya, kuwa oo dhalinyaradii 20 jirada maanta baabi'inaya. Dhalinyarada maanta maxay ku baabi'aysaa? Midna waa isqarxi, mid waxbuu qarxiyey, dadkii u qarxiyey. Mid waxaa waye maarkano magaciisa muxuu ahaa, wuxuu ku jiraa maarkano magaciisa muxuu ahaa, magafa haysto. Mid badihii ku saxarihii ku dhamaanaya, gaajaa u dhamaanayso. Mid waryaa maxaa idinka se? Mid waxaa laleeyahay dabadii iyo hebelo waa iska fuuli kartiinaa laleeyahay, lacagaa in loo sheegaa laleeyahay, arrintaas adig gudbiyaa laleeyahay. War ummadda way dhammaatay. Waxaasna waxaa u keenay culamo isku sheega oo maanta Soomaaliya haysataa isku keenay. Culamo isku sheego Ilaahay ka furtay rasuulkiisa. Wallahi waa iska kiina qabanaynaa iyo billahi tallahi. We love you so much, waa idin jecelnahay, laakiin jaceylka wuu naga dhammaaday. Ilaahay yaa la jeclaadaa, jaceylka aan idin qabno waa naga dhammaaday annaga. Qofka aanan ka hadlaynin dhibaatada Soomaaliya haysata maanta waa Al-Shabaab waay. Nabadgelyo haddii la haysto, dowlad kasta meel kastay gaari lahayd. Sheekh Shariif maanta ma gaarin maarkalo magaciisa Zoba ma gaarin. Zoba oo Xamar ku yaal waaye, number 4 dhinaceeda, number 4 dhinacana dhinac hoose xataa kasoo maraan. Ancelotti meeshaan ay kasoo maraan, maarkano magaciisa Afisyooni ay kasoo maraan. Cabdullaahi Yuusuf ma gaarin, Cabdiqaasim ma gaarin, magaciisu muxuu ahaa, Xasan Sheekh diyaaraduu ku kormaray, Farmaajo diyaaraduu ku kormaray. Maxaa ii sheegaysiin? Zoba qof gaari waay si ku dhihi karaa aniga maarkano magaciis maaha dhibaatada maanta ka haysato, Gede ka haysato, oo Buulaxa iyo Mandheere iyo ka haysato, ma ka hadli karaa? Ma ogyahay xataa qofki maanta Zoba gaari waay? What kind of percent you are? Yaa diiday waxaas inuu madaxweynaheena u baxo, u lugeeyo, oo Zooba tago, dadkiisa la fariisto, dhibaatada haysato, aqoon la-aanta haysato dadka maarkano? Oh my goodness, culum maan ka hadli karnaa? Iskuulaadka maanta Xamar ka furan iyo maanta Soomaaliya dhan ka furan yaa iskale? 90% dowladda Soomaaliyeed maa iskale? Culummada iskale. Nin dhakhtar oo meel furta waa hal iyo laba waay. Xataa haddaa furid, xataa waa lagu hayr garanaya, lagu le magac dhana lagaa bedelaa, alhebelow waay. Maxaa idinkase ah? Maxaa idinkase ah? Injineer Yariiso yaa dilay? Culamo ka hadlaysa maaragteen? Xildhibaanada la dilay culamo ka hadlaysa maaragteen? Shacabkaas masaakiinta la dhamayna culamo ka hadlaysa maaragteen? Culimmadii meeqay u qaybsan yihiin marka maanta? Culummada meel inaan saarana rabnaa, imise u qaybsan annagoo dhanayna waa leen. War kan hal kiniina waay, hal nooc, hal nooc bisaa qaato. Blood pressure ma qaato, cholesterolna ma qaato, keliya xanuunna ma qaato, waxa maarka hurdo la-aan looma qaato. Kiniinigan waxaa loo qaataa hal nooc oo cudur ah oo diabetic lahaa loo qaataa bis.
Laakiin qof walba haddaa siisid kan, ka waran? Qofna wuu dhibaatayna, qofna wax ma u tarayo. War maxaa annaga keena inaa hal xabo, hal daawo oo diinta Ilaahay ah, hal kutub bisaan leenahay annaga, hal kutub oo Qur'aan bisaan leenahay annaga? Maxaa diiday halkaas kutub Qur-aanka ah in aad nagu hagtaan? Aqoonteedaa leedin nagu hagtaan. Waay been aa ugu sheegaysaan? Waay xadiid aanan jirin iyo meelay ka keentay aan aqoonin keliya le noogu akrinaysaan? Annaga xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo nasaqneen oo ma arkino maanta xaqiiqe ah oo ma arkino Muslim iyo ma arkino Bukhaari ay ma arkino xaqiijiyaan waa u baahannahay. Laakiin hadda waxaasoo dhan maba u baahninba. Annaga waxaan u baahannahay kutubka Qur-aanka ah iyo xadiidkiisa bisaan u baahannahay oo haddeer bes daaseed. Kutubka akrin doontid xataa madaxweynaha mustaqbalka ka hadli doona insha Allah maalintiisa, qodobada uu soo qaadan doona ay kamid tahay dowladdiisa uu dhisi doono maalintaasaan insha Allah ka hadli doona hadduu Ilahi raali ka dhigo. Maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad waan jecla dowladdiisa siduu u dhisi lahay. Maanta daawo dhacdayaa keenan? Wadaadadaa keento. Ma dhakhtar aa keeno? Ma keeno. Raashiin dhacyaa keeno? Wadaadadaa keento. Saliid dhacdayaa keeno? Wadaadadaa keento. Business kasta yaa iskale? Wadaadadaa iskale. Kenya tag, yaa iskale? Ayagaa iskale. South Africa tag, South Africa barono qof shacbi iska furan karaa oo meel iska furan karaa. Kenya tag, yaa iskale business? Masaakiin waa ku yarya. Bildhimadaas dhan yaa iskale? War intee keentay bildhimadaas? Did you work? Weligaa ma shaqaysa? Afar naagoodaa leedahay, ma shaqaysa weligaa? War xaaraanta iska ilaaliya, wadaado ma tihiina. Ilaah baan ku dhaartay, xaaraanta ugu daran idinkaa cuntiin. Wax saxda ee oo jira keliya le oo laidinka sheegaya haddii sax noqoto xataa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah waa ka fogaateen. Ummaddan waa dhibteen, ummaddan waa dhibteen. Habeen kasta waa shirtiin sidaa ummadda dhiigooda u cuni lahaydaan bisaa ka shirayseen, sidaa ummadda waxna in u qabsan adiga u qabsan lahayd. Business, online business aan galnay oo productkan soo saaro. Look at this productkan uu soo saaraa oo aad u fiican oo maasha Allah eh. Productkan waa organic waay, xataa natural keliya maa, organic waay. Sida loo soo saaro waa scientific waay. Waa ka USA ayaa proof garaysay. Mujeedaa? USA iskama proof garayso. You see USA everything, wax kasta oo soo maray lab eh. Waxaa lagu dhahay productkan haddaa geshid lacagaa ka samaynaysaa lagu dhahay, percentage yaraa lagu siinaya si dadka u noolaadaan. Last year month an waxaan soo galay business aan soo galay, ma rabin inaan ku daro laakiin waa ku daraa. Business aan soo galay 800 eh ayaan ka sameeyay anoo gurigeyga ku joogo oon coronaviruska iritas aan ka bixi karin, $800, because commissionka aan ka soo biyey waay, dadka aan u gudbiyey waay. Wax fiican waay 100%. Imise qofooda hadda iga soo dalbatay dhakhtar iyo dhakhtar daramka muxuu qof walba u yaqaanaa sida wax u akhrisan lahay. Maanta culummada inay soo baxday waxay leedahay waxaan xaaraan waay. War daawada ay keenayaan oo xaaraanta ah, Ilaahan ku reer weli ayagoo daawo dhacday xaaraan waay waxaas ayagoo dhahay maaragteen, because asaaba keenaba raashinka dhacay asaa keeno exclusive keligiisa wuxuu keensanaya 200 oo container, canshuurna lagama qaado. Kulligood saanay isku xireen, link waay. Al-Shabaab saasay u saaxiib yihiin kulligooda. Markaasu inuu 2,000 oo gabdho inuu soo hor fadhiisto oo masaakiin ah oo caqliga kaxada uu leeyahay waxaa mataqaanaa, waxaa culummada maarkano wax kasta waa ka hadlahi karaano, ninkii naagti waa ka hadli waryihi intaa kana waa nin naag maa maanta loo taagan yahay. Gabadha Soomaaliyeed wax maba haystaba, ilmaheedaa ka maqan, mid magafa haysto, mid booskiyaa loo iibiyey, dhulkiyaa loo iibiyey, Turkiya mid loo diray, ma arkano afki ma yaqaan, wax ma yaqaan, meesha markuu tago wax ma haysto. Ilmihii jaamacadda ma arkano loo diray oo number one galay oo China loo diray, isla markii China dadaa u fadhiyo, dadka wasiirada isku sheega ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka haysto, markuu tago oo qofkii gabadhii ama wiilkii oo meesha tagay, yaa waa wax gadanaya? Culummada waa wax gadanaysa. Wuxuu leeyahay cunugeyga ha maarkano magaciisa maxaa, 15,000 ma haysataa? Waa cunugaadii number one kale oo China la geeyay. May walaahi ma haysto. Okay, cunugaada accounting uu baranaa, business uu baranaa, maarkano magaciisa muxuu ahaa, public health uu baranaa, medicine yaa la siinaa 15,000, 20,000, 30,000 oo doolar looga gadanaa, because scholarship waay. 7 sano lacagtooda hal mar maarkano free waay, dowladda federaalkaa bixisay. Yaabaa waxaa sameeya corruptionkaa sameeya culummada ugu badan. Culummada maanta Canada iyo Maraykan jooga iyo Yurub jooga maanta intay ku nool yihiin fiiriya.
Waxay rabaan dadka inay meesha ku hayaan ugu geytiisan, ugu xun, ugu wasaqsan oo dadka oo gangiska u jooga inay ilmaha ku hayaan ay rabaan. Guri lama gadan karay ku dheheen. Bakistaankiyaa gadanaya, Carabtiyaa gadanayso, anybody Muslim oo ayaga ka taariikh badan oo ka cilmi badan ayaa gadanaya. Ilmahaada yaa dhahay guri uma gadi kartid? Yaa ma arkano magaciisma ku dhahay meel fiican ma dejin kartid? Yaa ku dhahay iskuul fiican ma geyn kartid? Yaa ku dhahay meel nabadgelyo ma geyn kartid? Yaa ku dhahay? Xaaraan waay. 20 sano ka hor waxaa hadlay, 30 sano ka hor horta buu qore Qardaawi. Waa ninka keliya oo fatwa oo maanta nool. Alla yaa ma arkano, ilaha xafido, ilaha caafimaadka siiyo, cumri dheer. 10 sano ka hor markaasuu qoray, wuxuu qoray 1900 1990 u qoray. Wuxuu yiri guri lama gadan karo Yurub iyo Maraykan wareebi u yahay. 10 sano kadib Qardaawi markuu kutub qoraayo, yaa la joogo? Dadka adduunka ugu cilmiga badan ama waxa uu ka hadlaya oo PhD, doctors, lawyers, tii diintana ku sameeyey, tii maadigana ku sameeya la fadhiyo. Sida Soomaaliga camal oo wax iska qorqoraya ma umalaysaa? Qardaawi wuxuu sameynaya la taliyaaluu leeyahay, dad aqoon-yahan uu leeyahay, dad fariisinayuu leeyahay, dad wixii ka saxayuu leeyahay, dad wixii ka bedelayuu leeyahay, dad waxooda u dhaafayuu leeyahay. Maalinka 10 sano kadib, 2000-ki waa joogay Canadan joogay markaas, Maraykanna waa deganaa, ayaa waxaa soo baxa cajalad uu dhahayo waa la gadan karaa, 10-kan qodob wixii ku salaysan wuu gadan karaa ayuu yiri. Adduunka oo dhan hal waxaan dhegeystay, waddan kasta shiiqeeda waa dhegeystay, hal qof oo dhaho Qardaawi wuxuu masaawax, wuxuu fasaxay maarkino magaciisu muxuu ahaa, ribadii uu fasaxay, hal qof oo dhahay wallahi inaan dhegeyga ku maqlin. Waxa kasoo horjeestay most 99% kasoo horjeestay waa dadan xataa weligood oo maarkino Soomaaliya kasoo bixin oo aqoontoodaba gaarsiisneenba, maanta magaciisu muxuu ahaa meeshaas gaarsiisneenba, xataa aanan iskuul aadin. Qardaawi wuxuu fasaxay maarkino magaciisu muxuu ahaa, ribadii uu fasaxay, bobobobo waxaa ka yeeraya, wax cajalad ka yeeraya. Sheekh Maxamed Rashaad, Ilaahay ha u naxariisto, oo Sacuudi Carabiya ku dhintay few years back, ayaa Orowa isla joognay. Can you believe it? Waa weydiiyey su-aashan, waxaan ku dhahay Sheekh Maxamed Rashaad, 10-kan qodobuu soo saaray, 10 sano ka horna kutubkan uu soo saaray. Maanta inta aqoon-yahan oo maanta dhibaatada Soomaaliya haysata iyo Carabta haysata iyo Muslimka haysata markuu arkeen ayay 10-kan qodob soo saareen. Bal ka waran Soomaalina maanta in meeshaan ay gaarsiisan tahay, ka waran? Maxay dhaheen mataqaanaa? Muxuu dhahay mataqaanaa? Ilaahay jannada ha ka waraabi. He is a PhD, waa doctorate, waa ninkaas PhD uu dhiganaya markaas, weli ma uusan dhammaynin. Xaasha lillah, asagoo dhameeyey ayuu dhintay, Ilaahay baa oofsaday. Nimca Ilaahay uu ku gaarsiiyey, aqoonta uu Ilaahay ku gaarsiiyey, Ilahay uu ku daya, laakiin Ilaahay wuxuu diinuu siiyey ninkaas, asigii familkiisa diinuu siiyey. Annagu wax noo dhigi jira ciyaartooydeena, maasha Allah, aqoon-yahankeena. Su-aasha markaan weydiiyey, wallahi wuxuu yidhi aadan kugu faraxsana aniga, wuxuu yidhi personal ahaan qofna guri gada ma dhahay. Fiiri akhlaaqda iyo cilmiga meeshuu ku fiican yahay arag. Wuxuu yidhi aniga magaciisu muxuu ahaa, ma dhahay qofna guri gada ma dhahay, anigana ma gadanayo yiri, laakiin Qardaawi cilmi ma gaarsiisnayu yiri inaan arrimihiisa aan ka hadlo oo aan ridiyo ma gaarsiisnayu yiri. Meeluu ku dhahay aniga riba masaxayna ma arkino, 10-ka qodobna waa akhristay, waana hayaa, adigana waa haysaa doctore, wax qalad uma jeedu yiri, laakiin ani personalkeyga qof gurigaada ma dhahayo. That's principle. Akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa, PhD nimadii wuxuu siiyey Qardaawi inuu heer gaaray ayuu arkay, oo fatwiga maanta adduunka nool inuu yahay u arkay, in asaga la taliyaashiisii aqoonta dadku ugu aqoonta badan, Maxamed Rashaad ka aqoon badan, inay la fadhiisteen ay soo saareen buuggaan, Allahu naxariisteen. Kan Soomaaliga jooga oo tuuga ah, oo maanta masaajid wax kasoo bartay, oo maanta Al-Shabaab ku jiro, oo maanta magaciisma business Bakaaraha ku leh, oo Boosaaso ku leh, oo Garowe ku leh, oo ma arkino magaciis muxuu ahaa Xamarweyne ku leh, oo ku leh Afgooye ku leh, oo ma arko Beledweyne iyo ma arkino Galmudug ku leh, ilaa iyo Kismaayo ku leh, ilaa iyo meel kasta ku leh, linkiyay leeyihiin. Linkii oo ah ummaddan see loo duugaa, see dhibaato loo gaarsiiyaa.
Xasan Daahir Aweys oo xiran ah hadda wuxuu dhahaa: "Waryaa, waxaan isku ogeyn aawe? Maxay wax la isku ogaa? Maxaa inaad dad dabada xabad ka gelis maa la isku ogaa?" Cabdullahi Yusuf xabadaa dabada gelis ilaa Boosaas maarkino aad kasoo dagaalantay, aad dad soo dhamaysay, dadka aad soo dhamaysay weli la tuugo haya. War qof dhakhtar oo dhahay maaragtay dadkaas hala dhameeya asagoo dhahay maaragtay dadkii gubaabina wuxuu leeyahay ma hawl qabta nin Al-Shabaab ma ka hadlay ka waran ya Al-Shabaab waxaa sameynaysan qalad waay ma dhahay. Ayagii canaanna wuxuu leeyahay aawaryaa aawey Sheekh Maxamed Idris oo ninka ugu qaalisan maanta culamo ah oo ninka ugu qaalisan Soomaaliya ninkaas waa aan dhihi karaa aniga. Culamo kale aan aqoonsanahay laba iyo saddex kale waa insha Allah waa soo sheegi doonaa oo Soomaali ka iibsana oo wadani ah oo Islaam ah. Dadka u haysatiin culamo, wallahi inaysan culamo ahan iyo billaah. Sheekh Maxamed Rashaad oo maasha Allah ah ayaa maanta waxaa looga soo horjeesanaya dadka culummada ah ayaa kasoo horjeesanaya oo magaaladiisa degan, asaga uu waxbaray, dadku waxbaray, dadkay wax sii bareen aa weli wax sii baroha. 30-ka sano wuxuu akrinaya kutub bisuu akrinaya, PhD doctorate uu sameynaya. Masaajidaa la sameeyey, masaajidkaas wallahi inaan been kuu sheegayn, dadkii magaaladoo dhan uu istaagay. $4,000 ay ahayd, boosto dhan oo kor iyo hoos oo hoosna biisna laga suubin karo, communityga meesha uu ka suubsan karo ayuu Ilaahay u diyaariyey. Dadkii communitygaa sameeyey. Asaga arday oo ahaa Montreal uu ka dhiganaya jaamacadda, PhD uu ka suubinaya. Habeenkii nuskaan yar wuxuu yidhi: "Aniga guddi kuma jiro, waxna kuma jiro, Khamiis iyo Jamco idinla jooga, Sabti iyo Axada idinla jooga, kutubkaa rabtiina idin akrinaa, Ilaahay idink maamulkiina idinka haysatiin." Reer hebel iyo reer hebelaa loo kala baxay meesha. Maxaa Sheekh Maxamed Rashaad reer hebel miya? Weligiis waxaa isoo gaartay xataa oo aniga aan markhaati maanta aan ka ahay, wixii ka horay ma garan karo, inuusan weligiis qaaraan oo family uusan dhiibin. Qofku wax kasoo mutaysta adimaa wax u baahan haa waa kan saqayuu ahaa Maxamed Rashaad, Allah naxariisto, because life aan u kasaa saqayuu ahaa, wallahi alcadiim. Daaweyn herbal iga gadan jiray, hal boxka dhan oo hal mar iga gadanaya because faa'iidadeedu arkay. Qof wax baqeela ma ahan, because baqeel maba ahaba, Islaam maba ahaba. Nabi Maxamed qofka uu adduunka ugu sadaqo badnaayo ahaa, ugu gacan furnaayo ahaa. Asxaabta sidaas oo kaleeto habeenba guryaa laisugu tegi jiray, markaasaa laga cambuuleynaa oo Ilaahay laisku xasuusinaa. Yaa kasoo horjeestay masaajidkaas? Habeenkii dhan dadaan ka daba wareeganaan dhahay, soo fariista. Marka dambe laa dhaha maalinta ade meesha arrinta arrimo kale aadan ogeynaa ka jirto. Keligayaa Maraykanka imaada. Ana waxaan u socdaa Minnesota u socdaa, waxaan rabaa inuu masaajidkaas lacag inaan usoo aruuriyaan rabaa Ilahay dartiis. Weligay lacag ma aruurin, wixii lasoo aruuriya ayagaa isu gudbinaya. Sanad kasta shiray ku qabsadaan Maraykanka iyo Canada, shiray ku qabsadaan Al-Itixaad. Al-Itixaad waa idin sheega, waan hadlaa, waa ka shekeena. Aniga diin qof iga badiyo male, aniga Ilaahna waa aqoonsana, shantiisa waqtina waa tukanaya, qofka islaamkana waa badbaadinaya. Laakiin qofka bini aadamka oo nagu been abuurana waa la sheega. Al-Itixaad meesha ma arkano. Sheekh Maxamed Rashaadaan weydiiyey, waxaan ku dhahay culimmadii o dhan meesha isugu tagtay, ani markaas ma ogeen. Marka kadib aan si fiican fahmi doonaa. Waxna haysto shacabkeena Soomaaliyeed, waxana haysto weli ma fahansanin. Maaha diinta Islaamka inaan nacbanahay, maaha culimadeena inaan nacbanahay, ma aha, laakiin they do their own business. Somebody else ay u shaqeeyaan, dowlado kale ay u shaqeeyaan. Masaakiin shaqo kuwa ay kuleeyihiin male, qof ay u daneeyaan oo wax ay ka qaataan bulshada social lifeka wax ay ka qayb qaataan male. Diinaan barnaa, diintaa barta maxaa waaya? Qofku waa soo baxay, Al-Shabaab uu noqday maalinka dambe. Qof Maraykan jooga wuxuu baxay weligiis oon Soomaaliya arkin inuu tigid loo gooy. Fir yaa u goynaa? Ma sheegi kartaa? Aabihiis ma oga oo hooyadiis ma oga, aad ka kaxaysan cunugii brain washa kusoo bitaan jannada xagga adig maa jannada geshid, jannada adig maa geshid. Ilaahay jannada ma idiin siiya idinka. Maxaa dhahay? Maxaa cunuga siriisku tahluu keenaysiin oo Ingiriiska jooga oo Maraykan jooga oo Yurub jooga oo meel kasta joogo? Ilmahooda aabahood maxay ugu maarkan iyo hooyadood uga qaadaysiin oo mustaqbalkooda u dhimanaysiin? Masaajidada Xamar maxaa ka socda waa ognahay, masaajidada Nairobi maxaa ka socda waa ognahay. Afar afar isku haysatiina idinkaa idaacadaha wax isku marsiinaysa isdagaalsan. Weli laba dhakhaatiir oo meel wax isku marsiinaya, dhakhaatiirkaas wuxuu sheegay been waay, dhakhtarkan wuxuu sheegay been waay, isagoo isdhisma. Waxaasaan aragnaa wilcada qof dhakhtar waxaan aragnaa oo siduu yahay meen waa la waca, waxaa leeyahay Doctor Maxamed Ibrahim sidaa wax u sheegta maaha, daawadaas sidaas iyo saas maaha, saas iyo saas waay. Fiir anshax iyo akhlaaq dhakhaatiirta iyo injineerada iyo lawyerska iyo professorada kulli waa isla hadlaan. Wax idaacadii soo fariistaan is idaacadeena maaragteen.
Maxay ku dhacday inay meel soo fariistaan, is cadacdeeyaan, ee isdilaan, ee is waxeeyaan? Because dana adduun bisle ka hadlayaan. Masaajidada divide ku yihiin, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Iskuulaadkooda saasoo kale, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel waay. Reer hebelka maxaa waaye? Al-Itixaadaan nahay, Alislaaxaan nahay, Almaarkino Dam Jadiidaan nahay, Almaarkino Ictisaam Wadcaawna nahay, Almaarkino magaciisu waxaan nahay geedkii aan nahay, muxuu ahaa, Takfiiraan nahay, al waxaan nahay magaciisu muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca, al waxaan nahay maarkino magaciisu muxuu ahaa, whatever, maarkino waxaan nahay Shiicaan nahay. Waryiitaakan waddankeena maxaa ku socda? Kuwa kaloo siyaasadda ku jiran waxay keeneen dabada iyo maarkano meel kasta la iska fuuli karaa. What are you talking about? Waraa waddankeena waxaas anagu uma qalmo. Is no way ugu qalmo, mana idinka yeeli doono. Culamo haddaa tihiin, culimadiina hal mida bis idinka yeelina. Waddankaas inaa xoraysiina idinka rabnaa. Kaasaa culamana, kaasaana biri bay garaynayna, kaasaana biri shaqa siinayna, kaasaana waddanka mudnaantiisa, kaasaana kutub masaajidka akrin karo. Wallaahi qof kale oo masaajid wax ka qof aan qualify u ahayn wasaaradda awqaafta inaan oon warqad laga soo siin inuusan masaajid waxba ka akrin karin. Wallahi cilmo kasta lahaa stop way. Dastuurkeena hadda imaan doona, dowladdeena hadda imaan doonta, hadduu Ilahi raali ka dhigo, madaxweynaheenana insha Allah wuu idinla sheergarin doonaa. Wallaahi culimo kale oo masaajidka wax kala ka akrin kara ma jiro. Waxaan lasoo tasqiiqinin oo dowladda maarkano federaalka, wasaaradda maarkano magaciisma iyo imaamada xafiiskeeda kutub aan laga soo tasqiiqin meel laga akrin karo ma jiro. Maba u baahnaba annaga xadiidka maarkano Riyaad Saalixiinta keliyaaba nagu filan ba annaga. Salaada keliya inaad dadka bartiina nagu filan. What is salaad macnaheeda maxaa waay? After laa ilaaha ila Allah, salaad maxaa loo dhahay? Waa kiiga maarkano islaamka ayuu ku xigaa. Asalaatu liwaqtiha, asalaatu maarkano sunnada ee leedahay, sunnooyinka sida ee leedahay. Salaada bisla nambari kartiin 15-ka sano soo socda, kutub kale maba akrin kartiinba. War jihaad ka weyn maa jira Al-Shabaab lala jihaadayo? Maxaa idinka si ah? Wallaahi inaan cajalad dambe oo YouTube dambe a idinka soo saari kartiin xataa ma jiro. Dowladda xad bay leedahay inaan Soomaaliya gudaheeda laga dhegeysan YouTube adiga soo saartid. Waxaa ka hadlaysiin oo dhan kulli fiiriya. Ilaahan kuu dheeri, wax Soomaali qusay ma ku jiraa? Ma ku jiro. Hateer waxaa soo bilaabaysaa tafsiira idin bilaabaa bisha dambe idin. War tafsiir kaama rabna annaga, wax kalena kaama rabna annaga. Al-Shabaabaa na haysatay, ma naga wacyigelinaysaa? Adigaa diinta soo baratay, usha ma noo qabanaysaa? Mana horseedaysaa? Maya. Thank you very much. Let us maarkano free na see. Waxaa noo sheegaysa kulli waa naqaana annaga, laakiin culamaa tahay, waa ku xushmaynayna, waa ku karaameynayna. Waddankeena adaa baabi'isa maanta. Dhaqaalo kasta maanta adaa yeelatay, gacanta ku yeelatay. See dhaqaalo ku yeelatay mii sheegi kartaa? Xawilaad maanta qof aan oo wadaad aanay ahayn oo leeh ma jiraa? Dhakhtar muxuu xawilaad u yeelan waaye? Professor muxuu xawilaad u yeelan waaye? Lawyer muxuu xawilaad u yeelan waaye oo sharciga kaa badiyo? Bangaariga economic dadka soo bartay iyo accounting dadka soo bartay, business dadka soo bartay, maxay u yeelan waayeen? MBA iyo PhD kusoo qaatay. Bakaaraha ayay u furan yihiin, kaligaa ay u furan yihiin, kaligaa ay ku furan yihiin Bakaaraha. Dekadii ay u furan yihiin, idinka keliya idin furan. Yaa wax keensada? Wasiira wax keensada? Ma qof shacab kalaa wax keensan karo? Qofkii wax keensanaya maanta waxaa leedihiin priority-ga ma keenta. Ha, waa mahadsan tahay, mar dambe ma keeni kartid. Ma ogoshahay? Ma arkino magaciis muxuu ahaa? 20,000 aan kuu saaraynaa, mar dambena ha keenan. Asaa baxay, asagaa isla asagii asaa keenay. Wallahi inaysan dhici doonin iyo billahi tallaahi. Qofku waa inuu hal wax keenaa bisle. Inaad kan keentid oo kan keentid oo kan keentid oo kan keentid oo wixii dhan dowla Soomaaliya oo dhan adig kaligaa aa noolaatid, wallahi ma anficayso. Diinta islaamkana ma ogolo, no way ee ku ogolashaa. Adiga inaa keentid China ka keentid, asagoo dhacay keentid, haddana asagoo dhacay inaa wholesale ku gadid waddan gudihiisa, maqaasiinkan adiga aa lahaatid, xataa qofna kama ijaaran, oo adiga ahaad wholesale ka gadid, retailkana adiga sii gadid. Waraa maxaa ii sheegaysaa? Ma ii sheegi kisiin? War annaga Ilaahay hal xaba Ilaahay bislaan qabnaa, hal Allah bislaan qabnaa annaga, hal diintiisa oo Qur-aanka oo lagu soo dejiyay Nabi Maxamed, allahuma salli wasal caleyh, bisaan qabnaa, xadiidkiisa Nabi Maxamed bisaan qabnaa annaga. War maxay ku dhacday inaa Al-Itixaad ii keentid oo Al Islaax ii keentid oo Al-Shabaab ii keentid oo Almuqaabiluun ii keentid oo maarkano magaciisa muxuu ahaa Al-Ictisaam heblo ay ii keentid oo al war alkan ay ii keentay? Aniga maxaa ii sheegaysaa aniga?
Wallaahi billahi otallaahi, Soomaaliya mar dambe ma maqli karna anaga. Soomaaliya waa hal culumo waay, hal diinay leedahay, hal islaamay leedahay. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariyay, diinta Ilaahay waa ka fogaateene, diinta Ilaahay kusoo noqda. Guruubaa noqoteene, guruubkaas ka baxa ee guruubka Alla soo noqda, guruubka ummadda Soomaaliyeed u danaynaya soo noqda, guruubka maanta Soomaaliya u naxay soo noqda, guruubka maanta Al-Shabaab maarkano meesha ka racdeynaya soo noqda. Adig wax midikan qoriga leenoo qaad, waxaa tiraa Al-Shabaab xaq kuma socoto leena dhaha. Wallahi xaaqinaan ku xaaqi karnaa, xaaqin. Maxay sheegaysin? War Ilaaha idinku dhaariye, Ilaahay baa idinku dhaariye, war Ilaah baa idinku dhaariye. Bar caawa sariirtiina inaad tagtaan, culummadan sheegay way dhegaysanaysiin, saaxiibo badanaan ku leeyahay. Bal meel inaad tagtaan afalaa tasax, waxaa ka walwashaan masaajid oo 3 milyan 4 milyan laga bixiyey. War waayo ummadda u dhibaysa 3 milyan 4 milyan? Guri ma iska ijaaratid oo 300 $400 $500 ma iska ijaaratid oo ummadda daa wax ku baris ma kuban? Waay 3 milyan 4 milyan aa u collect garaynaysaa? Who are you? Who are you? $5 million u collect garaynaysaa? Nin culamo maanta masaajidka kusoo xanaaqa, waa lasoo buriyey oo soo baxa, tol hebelow, tolkayga markino haya waa masaajid 5 milyan 5 milyan. Horta qiimo uu ku aruuriya ma leeyahayba? Maxaa siiyey 5 milyan inuu gacanta ku qabto? Asaga le maamulaya, ka waran accountkaas isagaa fasax u ah. Markaasuu ku leeyahay culamo ahay. War Cumar bin Khadaab waxaas muu samayn jiray? Waxa muslimka loo soo aruuriy muu qaadan jiray? Maxaa idinka si ah ya culammada Soomaaliyeed? Waa idin jecelnahay, laakiin jecelkii waa naga soo dhammaaday. Every single thing waxaa rabtiin inaa idinka keentiin, waxaadan idinka keenin xaaraan waaya leedihiin. Maanta barnaamijkan barnaamij culus waa, barnaamijyada hore o dhan waa ku culus yahay, because Somali problemka haysta waa number one. Maalin inaan noo soo qabatin xalada American kusoo tukanaya, maxaan kusoo tukanaya Ethiopia, 26,000 oo Ethiopian idinka dartiina usoo galeen, ummadda ay baabi'iyeen, dhaqaalahooda ay baabi'iyeen, ay dhaawaceen, ay maarkano magaciisa muxuu ahaa ay racdeeyeen. Waa isku wada xirantihiin kulligiina. Kulligiina waxaa u shaqaysiin gumaysigaa u shaqaysiin, gaalada idinkaa u shaqaysiin. Qof dambe oo ilmo idin keensanayna ma jiri doono. I'm telling you right now. Waa inaa ilmaha waxaa u qoraysiin waa inay ahaayaan curriculum, waa inay ahaadaan. Qofaa wax xafida cunuga horta muxuu xafidaa? Waa inuu cilmiga yaqaanaa. Cilmigaa baraysiin waxaa waaya jihaad waay. Soo bax, ma arkin Al-Shabaab gala waay. Al-Shabaab meel la gala miya? Al-Shabaab dad fiican miya? Qof dhan oo masaajid soo galo, Ilaahay ma arkin oo ka baqay. Markaan tagay 2015-kii, guriga waa kan luuqan yara udhexay, intan masaajid waay. Darishadii labadeena darishada saana isku dhegan yihin, halkaanaan ku tukanaynaa aniga iyo ninka aan ku tegay. Ma tegi kariyu yiri, ani dowladda u shaqeeya. Hay soonkii meeshaasuu noogu dhamaadaan, taraawiixda kula tukanaynaa. Ka waran ilaan gudhan cadaabtaas intaa leeg? Masaajid luuq yariiska laynoo dha, xataa jid weyn maaha, luuq waay. Masaajid la qarxiyo goorma u dambeysay? Waagii lasoo baxaya u dambeysay. Meelaa la saaray, dantooday fuliyaan maan, laakiin lacagta la aruurinaya percentagekooday siiyaan. Al-Shabaabkaa meesha ku tukada way is ogyihiin, wadaadkay way is ogyihiin kulli. Waa xakaarnay, waa dhibtoonay, waa murugnay, waa meeshii ugu dambeysay naga taagan tahay. No more. Culimo dambe aan rumaysannahay ma jiro. 50,000 oo qofooda wallahi ka wada hadashay, oo xataa qaarkood culimo nagu jiro oo diinta yaqaano, wallahi waxay dhaheen waxaan culimo ma ahay dhaheen. Annagoona ugu xadgudbayna culimadeena ku xadgudbaynan, laakiin waxaan rabnaa, waan daalnay, waana daalisani, we sick of tired. Ma arkin inaan waqti naga qaataan. 30 sano maanta maxaa ka qayb qaadateen? Maanta Soomaaliya maxaa ka qayb qaadateen? Ma sheegi kartaa oo dhaqaale ahayn? 30, 29 sano, 30 sano ka hor kulligiina kee wax haysta? Ii sheeg kee millionaire ahay, ii sheeg, ii sheeg kee millionaire ahay. Where you get the money? Why he and she oo professor oo lawyer oo doctor oo engineers oo ma arkino magaciisa masters oo maanta adiga kaa cilmi badan, maxay u yeelanayaan millionaire u noqon waayeen oo adiga millionaire u noqotay? Maxay ku dhacday inaad 200 oo container aad soo degsatid oo qofka ma arkino professorka iyo doctorka iyo lawyerka uusan waxba soo degsan karin maanta oo nafsadiisa ula tartamayo? Ilmihiisana been aa u sheegayso Al-Shabaab hala gala, alada jihaad waay. Ilmahaada may jihaad galaan? May jihaad galaan ilmahaada? War Soomaaliya wallahi idinkaa hor istaagane, ma isku noqonaysaan maanta ka dambe Al-Shabaab meel ku shiraay oo ma arkino aad kula talinaysin? Annaga ma rabno. Habeen kasta telefoonadiina Al-Shabaab waa la hadashaan, lacagaa ku bixisaan maanta, lacagta ugu badanaa ku bixisaan in waddankaa lasii haruubo oo dowlad ka dhicin, canshuur laiska qaadin oo dib uu noqdo, oosan ma arkino beerihii la samaysanin oo kulli idinka aa keentay, galey jaaleydii aa keenteen oo ma arkino magaciisu muxuu aha dhibaatada ah.
Afarta siyaasiyiinta ahna ayagana NGO keliya la waa. Waryaa, waddankiyaa u naxariisana, ma ii sheegi kartiin? Ma ii sheegi kartiin yaa u naxariisanayo Soomaaliya maanta? Yaa waayo qofka badbaadinaya gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo daraad hadda aad maqlayseen oo oynayo? Yaa waay, yaa ka oheysiinaya? Ma ii sheegi kartaa? Kenyaatigaan baxsanayo maanta, Farmaajo muxuu u qaban karaa? Ninka sooba tegi waay, ninka ku mashquulsan leh inuu asaga soo noqdo leh. What you have done last 4 years? Kin ka horreeya haddana rabo inuu soo tartamo, kii kasii horreeya rabo haddana inuu soo tartamo. War waddankeena waxaa waaye, Maxamed Rashaad, Maxamed Rashiidaa sheegay, kheyr Allah siiya, Maxamed Idriis wuxuu yidhi waddankeena habar kasta iska baayacanaysa. Uu yidhi kuwii aan nuurka lahayn oo oon xushmad lahayn oo ummadda xoolahooda dhacaya oon waxba u naxariisanaynin. Maanta gobolka Banaadir meel ka liidata maanta ma jiro. Kuwa dhahay annaga gobolka Banaadir aan iska leenahay, hebelow iska leenahay, dadka gobolka Banaadir dadka ugu nasabsan Soomaaliya waay, because hantidooda iyo mishaarkooda iyo mishaar la-aantooda iyo waxbarasho la-aantooda iyo caafimaad la-aantooda ay waxay ku darsadeen in taxkooda, canshuurtooda ee dadka kale la siiyo, qofaan dan u ahayn uu qaato. Gobol kale ma laga helaa? Ma laga helaayo. Waxay u baahan yihiin gobolka Banaadir dad u istaago, Ilaahay ka baqo, oo dantooda maarkano magaciisa ugu fikiro, oo ayaga shaqo abuur u sameeyo, oo Al-Shabaab ka xoreeyo, oo culummadaas ma arkino magaciisa muxuu culummo isku sheega ah oo kala waxaysan. Hal culummo bisaan rabnaa annaga, Ahlu Sunna Waljamaaca bis la rabnaa. Who's Ahlu Sunna Waljamaaca? Nabi Maxamed, allahuma salli caleyh, iyo wixii kasii dambeeyey waa annaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Saasaa u kaseynaa, xisbi gooni uma kaseyna annaga. Ahlu Sunna Waljamaaca haddaada ku ekaan karin, waddankeena hanaga imaanin, shaqana ma kulehed, masaajidna kama qudbayn doonto, wallahi inaada ka qudbayn doonin. All masaajid Soomaaliya o dhan we belong to annaga iskale, leaderka Soomaaliya iskale. Haddii kuwii hore ayna sameynin, waa la sameynaya. Qof walba waa lasoo tasdiiqinaya. What you have done? Ummadda maxaa baraysaa? Wadkaana kutuba akrinaysaa, waa lasoo sheega, kutubkaan akrinaa bis, kutubkaan lay ku joogaysaa. Daabeerigaa ka hadlaysaa, daabeerig bisaa ka hadli kartaa. Wadnaha qof wadnaha kusoo professional aa ka hadli karo. Waxaasoo dhan waa idiin haynaa, idoo strategy oo qorana laidin hayaa. Ma idiin nabcanin, mar labaad iyo mar saddexaad ma idiin nabcanin, waa idin jecelnahay wallahi. Lacagaa idinku bixinaa. You know me, anigu ay ka saysanaa North America. Sheekh Maxamed Idris ninku ugu dhaqaalo aruurs badan waaye oo masaajida ugu badan oo dhisay. Khayr Allahsi, Allah xafida ninkaas keliya. Aniga maanta aan taageersanahay iyo niman kale aan soo sheegi doono insha Allah, laakiin ninkaas number one waay. Nin Soomaali waay ninkaas, nin Islaami waay, laakiin asaga naftirkiisa groupaa haysto. Waxaan leenahay group group inaad ka baxdid. Maxamed Idris, Ilaahay waa kaa koriyey, maarkano gaajo wuu kaa koriyey. Ummaddan Islaamka ah maanta Al-Shabaabka xorey. Maanta meeshaa farta ku fiiqdid, 100,000 oo qofood iyo ka badan ayaa maanta maarkano soo gelaysa. Waxaan rabnaa arrinteena waa kusoo gaaraysaa. Aniga adiga maarkano magaciisu masaaxiibaana la. Waxaan rabaa inaa arrintaas oo xisbiga inaad ka baxdid, xisbiga inaad ka baxdeen. Xisbigaaba sii weynayseen. Sheekh Mustafa soo galay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiraa soo galay, Sheekh maarkano magaciisu muxuu ahaa, Xirsiyaa soo galay oo oro maarkano Albert. What are you talking about? Waab lagu faanaaba annaga haddaan nahay maarkano. Waryaa, maxaa tahay adiga? Soomaaliyaa tahay, Islaamaa tahay, bis deesad intaas ku ekaaw. Al maxaa la lahaa? Alitixaad maxaa la lahaa? Culimmadoo dhan waa kuu saman yihiin. Kii aayad qalda u toosi haddaad taqaan, kii xadiid qalda u toosi, kii sax waa u taageer. That's simple. Life is too short. Maaha inaa xanaaqsanahay, ma aha, waa dhibtoone. War meeqa diinaan qaadanayna, mii sheegi kartaa? Alislaax waxay leeyihin annagaa saxsan, Alitixaad waxay leeyihin annagaa saxsan, Almaqaanuun annagaa saxsan, Alictisaamaaba soo baxdayba maalinka dambe ayagaa isridinaya. Haddana Ahlusunna Waljamaca intay kasoo qaylinaysaa. Ahlusunna Waljamaaca kuwa tuugada ma sheegaynana, Ahlusunna Waljamaaca oo saxda oo ummadda maarkana waxooda u badbaadinaya rabnaa annaga. Qof mishaar qaadanaya rabnaa annaga. Qofka business la adaa iskale, masaajid kale ma ka wacdinaysid, gurigaada ka wacdi, aday ku jirtaa. No, kama wacdinaysa. Hadda rab idin sheegaynaaba annaga. Sidina Cumar still alive. Madaxweynahan hadda mustaqbalka aan keenayno, Sidina Cumar still alive uu rumaysan yahay, waa halqabsigiisa waay. Wasaaradda Awqaafta maxaa ku diideen qof culamo weyn inuu yimaado uu soo apply garay? Maxaa ku diideen? Qabiil kastaa leedihiina ma rabtiin, dowlad dhan ma rabtiin. Baarlamaanka waa laidinkugula jiro, ayaa idinkugu jiro inaa degada free ah kula soo baxdaan. Waxaasoo dhan aa idinla ognahay. We are sick of tired. Maanta waa idinka daalna anaga culamo haddaa tihiin, waana dhibteen. Culamo yar oo fiyo oo fiican way jiraan, khayr Allah idiin siiyo, laakiin culummada badana 90% waana dhibteen. Danihiina shaksiyad bisa aad ku mashquushaan.
Qof ku mashquula ma jiro inuu salaatuleyl soo kaco oo maanta dhibaatada ka haysta xali dhan uu dhafraay oo ka muuqata ma ujeedna anaga. Qof oo subagsan oo maasha Allah oo nuuraayo oo waxaan ujeednaa oo afar naagood qabo oo maanta baabuurka ugu dambeeya ku socdo. Wadkaana culamo yo ah. Culamo waxaa lahaa qofka habeenkii o dhan soo jeedo oo lugaha bararaan oo ma arkino maanta ummadda u nasteexeeya oo maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidina Cumar multi millionaire buu noqon karay. Xoolaha islaamiyada multi millionaire ku noqoteen. Waxyaabo badan oo inta aanan ka sheegi karinaa jiro, aada ogtihiin idinkana. Laakiin waxaasoo dhan isku soo fuuqsaday, waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsaday inaan ma arkino idinkoo dhan mid haddaadan noqonin culamo dambaan aqoonsannahay oo Soomaaliyana wax ka dhigi doono inuusan jirin. Walaa iskuulaada lahayn karin, walaa bakaarahaada waxba ku lahayn karin, walaa meel kalena waxba ku lahayn karin. Waxa aa leedahay waa la canshuuraya, Bakaaraha laga canshuuraya, dekedaa laga canshuuraya, gobolada laga canshuuraya, baabuurtaada la canshuuraya, shaqsigaaga lagu canshuuraya. Ilaahay ka baqa. Canshuurta waa waxa keliya wadan uu ku dhismo waay. Canshuurta ilaa Nabi Maxamed waqtigiisa way jiri jirta, dadka waa laga qaadi jiray, sakadaa laga qaadi jiray. Saka intay ku dhiibtiin ma ii sheegi kartiin? Yaa siisiin shakadiina? Multi millionaires haddii dadku waxay tihiin sakada bixiya, annagana siiya. Culummada Soomaaliyeed waxaa idin gaarsiinayaa, wallaahi farna cab ma idinku fiican. Waa idin jecelnahay, waa idin jeclaan doonaa, weligeena ma idin nici doono, laakiin waana dhibteen. Self interest yaa idinka badan, kulligiina self interest yaa noqoteen. Wax yar oo Ilaahay badbaadiyay intaan ahayn. Wallahi caawa inaad sariir fariisatid, bal waxaa ku jirtid fiiri. Annagoo maanta caamo ah oon waxba kala garanayn oo tiimaadiga la garanayn, oo maanta markaan caawa fariisto, Ilaahay aniga wax ii dhexeey, wallahi billahi watallahi waa ujeedaa exactly meeshaan tagay, waa ujeedaa. Ilaahay naxariistiisa gooni waa. I can tell xiriirka Ilaahay ma idulmayo aniga. Haddaan fiicanahay waa is ogahay, waxa aan sameynaya inay heart iga tahay waa is ogahay, haddii munaafiqniinta mahay waa is ogahay. I know everything in my inside-kayga waa ogahay. Ilaahina waa i ogahay, waa iga sii xigmad badan yahay. Bal meeshaad inaad fariisatay, how you become a millionaire, intee kaa soo galeen? Bal weydiiye. Cilmiga aad ku heshay $1 million, 2 million, 10 million aad ku heshay, ma ii sheegi kartaa? Cilmiga 200 oo kontareer inay kuusoo degaan canshuur la-aan laguu soo daayay, intee keentay? Xalaal may ku tahay waxaas? Aayadee waa noo sheega, kulligeena waa soo degsanaynaaye, free aan kusoo degsanaynaa, noo sheega. Mise idin kale aayaddaas taqaanin iyo xadiiskaas taqaanin, annaga ma naqaano. Anti corruption idinka inaan idin noo shaqaysiinaa rabnaa oo ummadda u shaqaysa. Anti corruption idinka inaa aad ka hortimaadeen rabnaa. Maxaa ka hor imaanaysiin? Al-Shabaab aba naga xoreyn wayseen. Inta kuma soo koobi karo dhibaatada aad ummadda ku haysaan, maba kusoo koobi karo. Masaajid kasta waa xirateen, masaajid kasta reer hebelaa iskale. Reer hebel qabiilka Soomaaliya kama hadlaya. Reer hebel waa kan Alislaax waay, kan Alitixaad waay, kan jinni waay, kan waxa waay dhibaato waay, kan everything waay. Idinkaa saas isku wada haysatiin oo isdulminaysin oo is habeen kasta. Aniga wadaada isoo wici jiray, wuxuu leeyahay dadkaasaa, dadkaas dad xun waay. Kan kale wuxuu leeyahay dadkaas dad anaa saaxiibaday waay. Masaajidada dhan yaa haysta? Qof itixaad loo geynaa bis, kana cilmi la iyo kana caqli la ma jiro. Ummad waxaa create garayseen oo diinta Islaamka ma arkano magaciisu wax u dhimaya create garayseen. War idiinma nabcanin, waa idin jecelnahay. Wallahi we love you like ma arkano sida caruurteena kula tahay idin jecelnahay, sida Ilaahay u jecelnahay idin jecelnahay, ma arkano sida diintiisaan u jecelnahay idin jecelnahay, culimo inaad tihiina idin jecelnahay. Laakiin waqti waxa aad samaynaysiin wax ma arkino la adkaysan kara maaha. Waxa aad samaynaysaan wax loo adkaysan karo ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclaan lahaa inaad naga raalli ahaataan oo aad noo daysaan diinteena Islaamka Soomaaliya. Waa inaad u daysaan, waa inaad businesskeena noo daysaan, waa inaad dadkeena waxa aad baraysaan noo daysaan. Dadka annagaa select garaysanayna from today. Kulligiin Caraba wada shaqaysanay, Imaaraad iyo siyaasiyiinta maa kala yihiin, idinkaaba af Carabi ku hadashiinba. Maxaa laidin soo, waxa laidin soo baraa ognaa, xataa shahaadadiina waxa ku qoranaa ognaa. 3da sano, 4ta sano aa shahaadada soo qaadanaysiin, jihaadkaa laidin baraa. Maalinta jihaad laidin baro waxaa laidin dhahaa haye lacagtaana qaado, ord fuli arrintaan la akhriyaa lagu dhahaa. Maxaa kaloo akhrisaa? Ma ii sheegi kartaa? Waxa aa bartay Soomaaliya ka baratay waagaaga hore, marka hore wax kuu bilaabnaaya. Economy ma lagu baray oo loo ma arkino lawga ma lagu baray oo ma lagu baray ma arkino development ma lagu baray oo leadership program ma lagu baray oo ma arkino magaciis ma xaqsoor ma lagu baray oo ma arkino justice ma lagu, waxaasoo dhan ma lagu baray? Adduunka sidii loola sheekaysto ma lagu baray? Nabi Maxamed adduunkii oo dhan oo la wadaagi jiray, siyaasi weyn oo ahaa Nabi Maxamed, allahuma salli caleyh. Nebiyaasha ka horreey siyaasiyiinay ahaayeen, wacyiga lagu jiro ay wax ku salay jireen. 13 sano tawxiidka keliya oo Nabi Maxamed akrinaya. Tawxiidka noo akhriya.
Tawxiid, we need your tawxiid keliya layna bara. Laa ilaaha ila Allahu micnaheeda ayaaba adduunka oo dhan ka weynba. Weligiin idinkoona dhammaynana dhimanaysiin. Way noo baraysiin sida laisku qarxiyo? Way noo baraysiin sida maarkano loo kala divide garo? Way noo baraysiin Alitixaad iyo Alislaax iyo Alheblow iyo Aljinni iyo Aljinni Aljinni noo baraysiin? Waryaa, midaadan xishoonaynin? Maanta ka dambe annaga ma maqli karno Soomaali. We are sick of tired annaga. Xataa adduumaad kale way leeyihiin waxaas, laakiin they are basic base waaye. Wax oo culimmadooda dhehaysa ani iltixaada aan saana ahay ma jiro. Kulligood waa midaysan yihiin, hoostaasay ka kala duwan yihiin, arrimahooda kale ka wataan. Ummadda maarkanoo Al-Shabaab kama dhigaan, ummadda dadka laay ma dhahan. Waddanka Soomaaliya waddanka culimmadeeda ugu liidato Soomaaliya waa waddanka culimmadeeda ee multi millionaire Soomaaliya keliya ka dhacdo. Zaki ugu yaraan 200,000 oo qofood waa soo muslimiin, maantana multi millionaire maaha. Business oo asaga leeyahay oo dekada dhan waa xiran tahay Hindi la dhahay maaha. Maxaa idinka idinku qasbay kuwa muslimka ah muslim ka saartiin? Inay idinka idin arkeen dhibaatada ku haysin arkeen. Imisa Al-Shabaab ka soo baxday masaajidada Maraykan iyo Canada ka soo baxday iyo Yurub oo maanta ay baxeen isqarxiyeen, Soomaaliya weligood ayagoo arkin. Inta maxaa ka gelisay? Inta maxaa gelisay? Janno inay galayaan. War janno adduun iyo janno aakhiro aabbahood waay. So Rasuul sal alay wasalam cunug yaro oo teenager sooma dhihin aniga jihaadkan gala, hooyada aabaha ma nool yihiin? Haa, orod ayagaa jihaad ku ah waay. Waraa ma Nabi Maxamed wuxuu dhaha, allahuma salli caleyh, waxaan ahayn maa noo sheegaysiin? Mise cilmi ka badanaa taqaani Nabi Maxamed, allahuma salli caleyh? Soomaaliya dhibaatada number one haysato, walaalayaal, idinka waaye. Ma naga istaajin kartiin? Mana fahmi kartiin? Annaga waa idin fahanay. Ma naga istaajin kartiin xaaladda aan ku jirno? Xaalad xun waaye. Annaga shacabkii oo dhan haysatiinna ma firaaqin kartiin? Ma dhagaha ma nooga bixi kartiin? Indhaha iyo qalbiga ma nooga bixi kartiin? Cajiladeeda waa dhegaysatiin, waa ogahay. Saaxiibbaan waaweynaan ku leeyahay. Waxaan rabnaa inaa Ilaahay ka baqdaana rabaa. Caawa put, caawa sariirtaada fadhiiso before intaadan jeexan. Sariirtaada kor fadhiiso 3 minutes. Waxa Doctor Maxamed Ibrahim uu ka sheekeeyey maanta, maxaa adig kaa quseeya dheh. 100% dad u quseeya arkaysaa oo ku jira arrintaas. Laakiin Ilaahay hadduu soo hanuuniyo garan karaa, u dhihi karaa war waa iska bedelay aniga. Meeqa culimo xaaraan cunto? Qof culimo soo baxay oo dhahay aan xaaraana waxaan sameeyey wix baa ka baxa maaragtay. Wiil maalinta dhaweyta dhalinyare Garow inuu tagay, wuxuu yidhi waxaan xaaraan waa hala qaato yidhi. Aawo culimada xaaraana idin dad badan ka buuxdo? Ana kulligiin xaaraana cuntiin midin dhahay, xaashaa lilah. Waa ogtiin kuwan daawada dhacda keenay, Ilahan ku dhahay xaaraan ma. Egypt waxaan arkay daawo ay soo saartay, Soomaaliyan joogay, waxaa ku taala export only. Yaa gadan kara export? Kenya ma la geyn karaa export? Maxaa micnaheed? Waa la deliver, waa la diri karaa, dibadda le loo diri karaa. Waa qofka Egyptianka waxaa loo diiday inuu qaato, waayo qof Soomaali loo siinaya. Yaa keenay? Dhakhtar maa keenaya? Adoo aqoon lahaynaa keenayso oo labadoo xaba inaa baratay oo ma arkanoo safiin salaad aa baratay, aa khamiis meeshaan qaadatay oo garweyn aa soo daysatay, aa khatar iska keenagaysaa. You are not khatar. Ninkii Qardaawi dhahay ma arkano waxa uu sameeyey waa qalad waay ninka dhahay kaas annaga miy ma arkano miya hanuunin karaa? Aqoonteedaba ma lihid be. Waa wax cajiib waay. Diintan xoolaha looma keenin, maroodi iyo ma arkano libaax iyo looma keenin. Waa ina loo keena caqligaan leenahay annaga. Caqligaan waana fuul garaynaysaan. Waana fuul garaynaysaan. Hal qof oo wadaad oo wiilkiisa oo baxay oo Al-Shabaab ku dhintay weligay ma maqlin xataa. Ma ku faraxsan inuu ku dhinto ma rabo, laakiin ilmaha kale intaa u diri lahayd wiilkaaga u dir. Hadday fiican tahay jannada geli jannada.
Way fiican tahay gabadha, laakiin caloosha way fiican tahay.
Calaa kulli xaal, waxaan idin sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, culummada maanta ka hadlaynaa, culummo waa idinka daalnay. Wallaahi billahi inaadan xishoonaynin oodan xishoonaynin oodan xishoonaynin. Waddankan annagoo dhanaa wada leh, culummo keliya ma iska leh, annagaa wada leh, culimmadiyaa iska leh, caamadiyaa iska leh, aqoon-yahankiyaa iska leh, anybodyaa iska leh. Ilaaha idinku dhaari, Alitixaad iyo Alisilaax iyo Halablow iyo Almuqaawinuun iyo Altakfiir iyo Aljinni naga istaajiya ma rabne. Aan hal mid noqono, hal islaam leh aan noqono. War waxa aan sheegayno wax khalad hatee tahay, nasaxa aayadkeen hal wax inaan noqon karino, inaan different aan kala noqonayno, noo sheega, noo sheega, ii sheega. Muqdisho waxaa laga faafiyaa, gobollada laga faafiyaa, diiman kalaa laga faafiyaa xataa. Waxaasoo dhan idinkaa noo keentay inay dadka diinta ka baxaan, idinkaa keenteen.
Nin dhakhtar inuu soo baxo dadka inuu dhibo maarkano, dhakhtarnimada loogama bixin, injineernimada loogama bixin, waxbarashada loogama bixin. Dhib aad dadka u geysateen maanta diinta in looga baxaa gaarteen. Waxaa Nairobi ku haysiinaa ognahay, waxaa adduun ku haysiinaa ognahay, waxaa Soomaaliya gudaheeda ku haysiinaa ognahay. Dad yar oo fiican oo masaakiin ah oo qaali ah waa la helaa, laakiin 90% aan ku dhahay, we are sick of terror. 90% waa number adduunka ugu badan waay. In 90% ay noqdaan caadaqaatiyaal, ay noqdaan oo daniistayaal ay noqdaan oo ummadda inuu dhexay dhiigooda ay dhuuqaan. Egypt export keliya leh qofkii keenay yaa keenay? Markaasaa leedahay xaaraanta hala iska daayo. Xaaraan kow, number one, number two, number three, culummada ugu weyn. Culummadoo dhan maaha aniga, culummada aan sheegaa way is og yihiin. Culummada multi millionaire ka noqday maxay ku noqdeen? Qof walba xantiisa ma moogaa la dhahay, waa ogtihiin, qof walba xantiisa ma moogo. Wallahi waxaan idinka jecelnaha mal, laakiin waana waasheen annagoo dhan, ma deganin annagoo dhan. $3 million, $5 million aan aragna annaga oo la aruurinayo. Intee lagu aruurinaya $5 million? Waay ummadda u khasaaranaysin? 100,000 guri jooga aa jiro, gurigaas ha laisku furo, ummadda wax ku bartaan. What are you talking about? Why $5 million? Is a lot. 5 million ummadda masaakiinta wax loogu qaban karaa Soomaaliya. Idinkoo wax Soomaaliya loo aruuriya dhaha ma aragteen? Beerihii dib ha loo qodo idinkoo dhaha ma aragteen? Al-Shabaab ha laga xoreeyo dadka, ha kusoo noqdaan noloshooda idinkoo dhaha ma aragteen? Maanta ka dambe waa idinkaga fadhinaa 24 hour from now. Cajalada markaa dhegeystiin waa idinkaga fadhinaa. 50,000 oo qofood oo aqoon-yahana oo culummana ku jiraan ayaa waxay soo saareen in culummada laiska qabto, in culummada arrintooda laga hadla, in culummada fashil maarkino ay ku jiraan fashilka ay ka baxaan. Wallaahi bilah, annagay dan noo tahay maanta inaad midoodiin oo mid noqotiin oo mid nagu hogaamisin, aayaddii Ilaahay iyo xadiidkiis nagu hogaamisin iyo sunnada Nabiga nagu hogaamisin iyo maarkino Masjidina Cumar iyo akhyaarti oo maarkino magaciisa muxuu ahaa akhlaaqdooda aa qaayatiin. Wallaahi bilahi intaas keliya idinka rabnaa. War Ilaahay idinku dhaari, ma wax kale idinka dalbano haynaa? War wax aan kale idinka dalbanayn noo sheeg. Shaqa nasiibaa idin leenahay, wax kale idinka mar cilmigiina aan ku nacfino iyo mayma ku nacfinaysid. Maxaa idinka sheeya? Maanta o dhan aan kusoo celin, waa idin jecelnahay, laakiin waana wareeriseen. Haa, mana farqaa kala tihiin? Laba dhakhtar oo meel inay soo fariisto isdagaalaysa weli ma aragteen? Laba injineer wada dagaalaysa, laba professor wada dagaalaysa ma aragteen? Laba lawyer oo wada dagaalaysa ma aragteen? Waraa siyaasiyiinta hataa idinka fiicno inay hor yimaadaan ee waxay dhahaan aniga Soomaaliya ahay, muqadisno waa kaas, saasaan ka shaqeynaya eeba dhahaanba. Idinka maxaa ka shaqeynaysa? Waxaa ka shaqaysiin ma jarba. Dowladaana fargashanin, ma soo qabatiin, madaxweyne ma noqotiin, ra-iisul wasaare ma noqotiin, magaciisu maxaa, awqaafta ma haysatiin, matan kasta wixii dhan waa u dhaafteen. Meeshaasaa ka fiirsanaysa ummadda yaa wacyigelinaa. Marka wacyigelintiina waxay noqotay inaad jeebkiina ka hadashaan bisla. Wacyigelintiina waxay noqotay dantiina inaad ka hadashaan. Wacyigelintiina waxay noqotay ilmihiina meel fiican inay ku noolaadaan. Wacyigelintiina waxay noqotay inaad idinka millionaire noqotaan keliya la bis. Wacyigelintiina waxay noqotay inaad divide noqotiin, aan inagana wareerisaan. No more wareerita ma jiro. Soomaali annagaa iska leh. Culamo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqay aan rabnaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca, period. Wax ka hooseeya ma rabna annaga, wax ka hooseeya maba rabnaba annaga. Wax ka hooseeya adi iska qaado, wax ka hooseeya adi iska qaada. Please and please, we don't need that. We are sick of terror. Maanta Al-Shabaab waxay ku leedahay aniga gaalaan dila. War gaalan hal qof ee gaal ay disha ii sheeg. Qof salaad soo tukaday oo dhahay yaa fatax risaaq oo $2 maanta waxaa laga yaaba maanta oo dhan inuusan $2 gadina laga yaaba oon waxba laga gadanin, oo shalid koombada wix uu ku shubay inuu $2 kasoo bixiyo reerka uu tuuraa laga yaaba, asaga inuu kasoo lugo Xamarweyne ama Bakaara kasoo lugo oo Madiina ama Dharkenley lug ku imaada laga yaabaa. Waryaa miyaada naxayn? Waryaa culummada Soomaaliyeed maba naxayaanba wallahi, zero waay wallahi bilahi naxitaankooda. Intee ka jirtaa ma ii sheegi kartiin? Meesha keliya ee ka jirta ma ii sheegi kartiin oon laiska naxaynin oo ummadda shacabka loo naxaynin oo la dhibaatayna loo naxaynin? Hal qof oo shaksi iyo waxaas iyo everything. Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa dhahay, oh, gaalow noqday. War gaalo Al-Shabaab ka weyn maa jiro oo ummadda xoolahooda baabi'isay, hantidooda baabi'isay, oo dhaawacday, oo qarxisay, oo maarkano dishay, oo kow ka siisay, kumaan kun kow ka siisay. War wallahi enough is enough. War yaa Alitixaad ma jiro, Alisticaad ma jiro, Alhebelo ma jiro, Alictisaam ma jiro, yaa Dama Jadiid ma jiro. War yaa dadkan waa in laga qabtaa. Maxaa u dhihi wayseen? Maxaa u dhihi wayseen? Ii sheega. War yaa Ilaahay ka baqa. Waa idin jecelnahay, laakiin jecelkeenu waana waasheen. Ilmaha dhashay haddii kugu caasiyaan, Ilaahu noo soo hanuuni waay, aan la inkaaran, laakiin aad dhibaato a kala kulmaysaa.
Maxaa u malaynaysaa culimmadeena maanta oo madaxa naga saarnay oo caqligeena ahay oo qalbiga noo qaboojinay, Ilaahay weynaantiisa qalbigeena ku weyneynay, maanta danaystayaal noqda? Maxaa u malaynaysaa marka? Who's gonna heartigeena yaa dhisaya? Who's gonna build our heart? Our faithkeena yaa dhisaya? Ii sheeg. Shalayaa masaakiin ahayd oo baadiye ah ka imaatay, labadoo xera ah soo noqotay, maanta millionaire taa. How the hell you get the million dollar? Annaga midi ka xuman millionaire sheeg waxa harta noqo, laakiin islaamnimada nagu haaya, hana wareerinna. 200oo waxa ii sheegin aniga. Al-Shabaaba maanta ummadda dhan dhamaynayso. Wax kale, buug kale inaa ii furto marba, kutub kale inaa ii furto. Jihaadaan ku jirnaa annaga. Nabi Maxamed waqtiguu jihaadka ku jiray, allahuma salli caleyh, ma wuxuu ka sheekeynaya, ma arkano magaciisa muxuu ahaa, wuxuu ka sheekeynaya ha wallahi ninka iyo naagta xaqay kuleeda muu ka sheekeynaya? Jihaadaa lagu jiray. Kutub lama aqrin, jihaadaa lagu jiray. Madiina markii la xoreynaya jihaadaa lagu jiray. Ansaar markii ay ballamaan jihaadaa lagu jiray. Gaalada markii wax la dhigana jihaadaa lagu jiray. Yahuudda markuu iska celina jihaadaa lagu jiray. Ilma adeerihiisi reerkiis markay mucaaradan jihaadaa lagu jiray. Jihaadka qaladaa ka fahanteen. Jihaadka dadkii la baabi'iya ma aha. Soomaali, wallahi billahi watallahi, haddaana horseedaan, wallahi number one aan noqonaynaa, number one aan noqonaynaa. Tii Siyaad Bar idinkaa ka hor timaadeen. 10-ka qofood oo la toogtay oo wanaagsaneed oo waxaysneed, maasha Allah ay ahayd. Aayadda Ilaahay fiiri, aayadda Ilaahay oo ma arkino magaciisa muxuu ahaa, oo dowladda markaa jirta ee ka hortimi ayaa waxay dhaheen aayaddan ma fiicno. Waxaa lagu sheegay aayaddaana la naqsaqay, sidii aa loo dila, xaqay ku dhinteen. Idinka maxaa u dhihi wayseen Al-Shabaab waxaa haysiin waa qalad waaye, ummad dambena ma dhameyn karti, wallahi waa idinka soo horjeesnaa? Maxaa u dhihi wayseen? Maxaa u dhihi wayseen culummada? Teeda kale, Nairobi maxaa idinku ekeeyey? Nairobi maxaa guryaha ugu dhisataan, bildhimada dheerdheer ugu dhisataan oo 10-ka dabaqa, shanta dabaq iyo 20-ka dabaq maxaa ugu dhisataan? Hoteelooyinka maxaa idinku leedihiin? Businessada maxaa idinku leedihiin? Deegaanka idinka maxaa u leedihiin? Kuwaas maa rabo marka Soomaaliya inay degto aan rabo. Soomaaliya haddii degto waxay leeyihiin oo dadka dhan waa noqonayan, Soomaaliya u noqonayan. Waxaas oo dhan kulli waa soo daraasayna annaga. Idinkaa idinla fariisana naftirkiina qaarkiin, idinkaa idinla fariisanay oo idinla sheekaysanay. Wax maskaxdiina ku jiraan akhrina qaarkiin. Haddaadan sheegan xataa waa akhrin karnaa maskaxdiina. Ilaahay ka baqa. Maanta culummada waxaan uga hadlaya waxaa waaye dhibka Soomaaliya number one AMISOM ma aha, dowladda Kenya ma aha, dowladda Etoobiya ma aha, international community ma aha, qabiil ma aha, oday dhaqameed ma aha. Number one dhibaatada Soomaaliya haysato, waddan kasta oo Islaam haystana, waa culummada waay. Siiba culummada Soomaaliyeed waa culummada ugu xun Soomaaliya waay. Afarta qofood oo fiican anay kuma daranan, xaasha lilah. Afar qofood oo fiican oo Ilaahay ka baqaya waa la helaya. I'm telling you right now. Afar qofood laakiin Sheekh Maxamed Idriis oo kaleeto waa la helayaa, oo qiiro leh, oo qiimo leh, oo magac leh, oo ma arkino xataa waxa uu keena wuu soo qortaa xataa. Ii sheeg hal qof oo culimo maanta si cilmiyan wax u akhrin kara, ma ii sheegi kartiin? Wuxuu leeyahay maanta waxaan ka hadlayaa akhlaaqdan ka hadlaya, akhlaaqdaas uu ka hadlaya, laakiin wacyigelin ummadda aad wacyigelin kartid oo soo diyaarsatid qofka keliya oo samayn kara waay. Labada qofood kalaa samayn karto. Cilmigaas maba gaarsiisninba inaa wax soo diyaarin kartidba. Qof aqoon lahaata wax kala soo diyaarin kartaa. Sayniska maanta joogaa soo diyaarin kartaa, soo akrin kartaa. Business kasta oo la keeno waa mucaaridiin. Businesskiina keliyaa jiro oo xaaraanta ah. I know it. Hadda ma rabo inaan inta kusii galo, ma rabo. We are sick of tired. Business kasta inaad tiraheen xaaraan waay. Raashinka dhacdana aa keentiin, wallahi waa ceeboobeysin. Ilaah xaggiis waa ka ceeboobdeen, annagana xaggeenna haddeera ka ceeboobdeen. 50,000 oo qofood ayaan u hadlaya aniga maanta oo Somali Academic Network members ka iyo intaasoo Soomaali sick of tired laidinka taagan yahay. Haween kasta idinkaa dishiin, idinkaa ilmaheeda baabi'isiin, idinkaa ma arkino magaciis muxuu ahaa badaha iyo ma arkino magaciis muxuu ahaa magafa ku ridin. Muqalisiin waxaa tihiin iyo jaajuus waxaa tihiin oo ma arkino dowladaha oo ma arkino maanta ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, kale muslim maaha. Inta fiifiican ana kuma darin, dad fiifiicanaa jiro oo maasha Allah. War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ma arkino maanta magaciisu muxuu ahaa adeeca. Wuxuu idiin faray ma arkino oo idiin soo gudbiyey. Waa representative of nebiyaashiyaa tihiin, representative of asxaabtiyaa tihiin, representative of the sunnadiyaa tihiin, representative of diintiyaa tihiin. Maanta intaasaa garan la'dahan. War Ilaahay imise qofoodoo dila hadeertaan culimadiina?
You think inay sax ku dhinteen oo janno iska galaan? Culimo waa lahay, Ilaah wuu idinla xisaabtamaya. Garbaashka ugu badan idinka waay, because aqoontiyaa leedihiin, ummaddiyaa been u sheegaysiin. Waxaa leedihiin haa, Ilaah laga baqo, adina Ilaah maga baqaysa. Allah qofkaasaa ugu daran, cadaabta ugu daran, waana naga cilmi badantiin. Maanta waxaa waaye maalintii ugu darneyd Soomaaliya aan ka hadli lahayn waay xalkeeda. Xalkeeda wuxuu ku jiraa culammada ku jiraa. Culammada waxaan rabnaa inaa hal xab noqotaana rabnaa. Kulligiina Ahlusunna Waljamaaca tihiin, Alislaax iyo Alsuhan iyo Albilow, haddaad dantiina wadanaysiin, don't come to Somalia, period. Number one. Two, meelaha aad joogtiin naftirkeeda ayaan idinku fashili doonaa hadduu Ilah raali ka dhigo. Fashilkaas maaha inaan idinla dagaalamayno oo idin qarxinayno maaha, no, xaasha lilah. Dhakhaatiirta wax ma qarxiyaan, maarkano dadka oo kale ma qarxiyaan, laakiin dadka shacabka ah haystiin aan u wacyigelinaynaa inaysan waxba idinka dhigaysan, danna aadan u haysan. Masaajida saasaa loo buuxaa. Maxaa u sheegtiin? Ma ii sheegi kartiin? Al-Shabaaba Soomaaliya haysato, waddankeen waa dhibaataysan yahay. Hal qof oo culamo dhahay ii sheeg. Waa la baxay culamo dhan, adduunka oo dhanaa laga wada culimadii waxaa la geeyey, maarkano shaaciraaba laga dhigtay, culimadii shaaciraha laga dhigtay. Maxaa Farmaajo la fariisteen? Waa adaam ku aaminsanahay badheen. Wixii loo diray adaa ku aaminsana. Maxaa lahaa? Farmaajo wuxuu u baahan yahay in garabkiisa la galo u baahan yahay. Dowladdu waa Soomaaliya iyo Farma iyo Kheyre iyo wixii la joogay iyo okay, maxay u baahan yahay? Al-Shabaab in laga xoreeyo u baahan yihiin. Al-Shabaab ka xoree adiga, qaybtaada taas waay. Dhaqaalaha le, dhaqaala adiga ku bixinaysa ma jiraa? Ii sheeg dhaqaalaha ku bixinaysa. Aw dhaqaalahaaga ma baxaane? Adi lay zaka qaadatid miya bis? Adoo multi millionaire zaka qaadanaysa, aw zakadaada intee ku bixisaa? Sheekh hebel zaka bixiyo oo meel geliya, aw anaga maba arkin be. Dhaqaalahaada waa kor dhale, waa kor dhale bis, never decrease. Waa laydinla xisaabtamaya. Intaasaan waxaan rabay inaan kusoo koobo culummada Soomaaliyeed. Culummada Soomaaliyeed, wallahi waa idin jecelnahay, laakiin maanta waa idinka daalnay. Dana qaas ahaaneed aad samaynaysiin, Soomaaliya waa ku burburtay. Xabadda dadka noo haysta oo shacabka laynaya idinka waa. Millionska millionska dadka ka oysiinaya oo dhaawacaya, hantidooda baabiinaya idinka waa. Dadka maarkano magafa iyo Xamar maxaa looga cararaa? Qaraxaasaa looga cararaa. Intee la galaa? Magafaa qabsanaya, markaasuu leeyahay 20,000 haddaada keenan, hooyada gurigay gadaysaa, intay jiifanaysaa, ilmihii kale intay ku haysaa? Markaasaa kufsi usoo dheeryahay gabdhaheena. Gabdhaheena qurxana kulli Yurub markay soo gala, ayagoo labada kubsaday oo meel kasta laga soo cunay ama arkano imaanayan. Aawa sharafti, aawa qiimihii oo karaamadii? Idinkaa waxaasoo dhan ka dambaysiin, idinkaa waxaasoo dhan ka dambaysiin. Shaydaan oo dhan, wax kasta oo xun culimadiina ka dambaysiin. Arasuul sal alay dadka la tukanaya, dhinacyadiisa tukanaya ayaa munaafiqiin ahaayeen. Maxaa malaynaysaa? What we expected from you guys? Munaafiqiintaa idinku badan. Dad fiican oo maasha Allah oo nuursan way jiraan, laakiin munaafiqiintaa idinku badan, danaystayaasha idinku badan, hatekaa idinku badan, qabiilistaha idinku badan. Idinkaa qabiilka numberka one idinka waa. Ma xishoonaysaan xataa? Waa idin waxaa samaynaysiin kulligina. Fiiri videoyaashiin aad duubtaan, fiiriya, kulli qabiilaa ka dambaysiin. Ab siyaasiga qabiil lagu sheegay, siyaasigaaba idinka rombo oo wixiis lasoo cad, annagoo ree hebel dhahayo. Maxay sheegaysaa? Annagoo gobol hebel oo dhahayo. Adiga waxaaba ii keentaba Alitixaad iyo Alislaax iyo Alheblow, Aljini iyo Daamjadiid iyo waxaasaa ii keentay. Ma noo cuntan mayso, ma noo cunto mayso. Wallahi waa idin jecelnahay billaah, laakiin waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim sanadkan inaan isla dhamaysano. Al-Shabaab ma la dagaalanaa, ma iska celinaa ummadeena? Dadkaasaa dhameeyaan. Gaal lama dhameyno haya, Soomaaliya la dhameyno haya, Islaamaa la dhameyno haya. We are sick of tire inaan marka dambe idinka xishoono. Annaga waxaan rabnaa inaan hore u soconnaa rabnaa. Please and please and please, Ilaah baa idinku dhaariyey, rasuulkiisa, xadiidkiisa iyo maarkano horumarkiisa idinku dhaariyey. Waxa aad samaynaysaan caawa bar sariirtiinana fariisatiin, bal fiiriya. Intee muslimnimo kasoo gasheen? Intee sunnada kasoo gasheen? Intee Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa kasoo gasheen? Intee Allah raani ahaanshihiisa kasoo gasheen? Bal adiga ismiisaan, put on your scale, kaliga adiga scale garay, ismiisaan adiga. Aniga maalin kasta markaan inta ka hadlo, habeenka waa fariistaa, waxaan dhaha: maxaa samaysay? Qaladkan, qaladkan, qaladkan. Maxaa sacday? Waxaan iyo waxaan waxaan ansaxay. Bulshadii ay soo wacday, maxay igala taxday? Saan iyo saan iyo saan. Beri waa dhaafaane, because of Allah dartiis waa dhaafaa berito.
Wallaahi ma idiin nabcanin iyo billahi ma idiin nabcanin. Qabiilaan idinku nacaynin, shaksiyaan idinku nacaynin, aqoontiinaan idinku nacaynin, laakiin waxaan ka soo horjeednaa dhibaatada ummadda shacabka Soomaalida haysta aadan qaybna ka qaadanaynin oo qayb aa ka tihin inaan na burburisiin. Maanta Al-Shabaab waxay ka mid tahay Al-Shabaab iyo Al-Itixaad. Al-Itixaada aas-aasiyaa la dhahay. Alislaaxna idinlama hadlayso, iskama keen celinayso. Al maadam jadiid miskiin celinayso. Al Ictisaamaaba soo baxday, aniga Soomaaliya joogayba soo baxday, waaba wareerna yaa Ictisaamka. Dadka dhallinyaradeena dhan wax u dhigaya Al-Ictisaamay noqdeen. Dadka profesorada ama jaamiciyaasha, maamulayaasha o dhan Al-Ictisaamay noqdeen. Cunugaada goormuu safe noqonaa? Goormuu safe noqonaa? Scientific dhan waa loo diiday. Waxaa lalahay al heer ummadda waxaa gaarsiinaysa inaan diinta bala baran, iskuul laguma baranayo la dhaho. Waay ummadda saas u gaarsiinaysiin? Yaa u shaqaysiin? Yaa u jaajaastiin? Yaa diinta inaa ka saartiin ugu tala gasheen? Yaa diinta inaa nacsiisan ugu tala gasheen? Annaga diinteena weligaan ma nacayno, Soomaaliya nala dhahaa, laakiin meel xunaana gaarsiisan. Waa idiin aamina. How long we trust you? Dhibaata weyna noo gaarsiisan, anaga noo geysateen. Ilaahay inaad ka baqdaan, rasuulkiisa aad xushmaysaan, kutubkiisa Qur-aankana aad xushmaysaan, xadiidka nebigana aadan been ka sheegin. Waxaan rabnaa inaad qabiilka idinkaa number one, qabiilka iska daaya, kala qoobnaansanaanta iyo alkaana naga daaya, Alislaax iyo Aljinni iyo Alheblow naga daaya. Annaga waxaan rabnaa Ahlusunna Waljamaaca bis. Adiga wixii kuu qarsoon iyo wixii adiga aad jaajuusaysid iyo wixii kale hoos ka shamaysa hadda ka dambe. Qof aanan Al-Shabaab naga saarayninna xadiidkiisa ma dhegaysanayno, kutubkiisa ma dhegaysanayno, asagana ma dhegaysanayno, insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliyana waa laga mamnuuca in YouTube dambe laga dhegeysto, xataa adiga aa leedahay haddaad dibadda joogto xataa wallahina laga dhegeysanayn. We have authority to stop everything outside oo ka imaanaya. We have authority inaan communicationkiisa qofkaas aan jirno. We have authority inaan qofkaas maarkano magaciisa muxuu ahaa ummadda uusan qaldin oon farta kugu fiiqno. Maanta farta midinku fiiqan, laakiin maalinaan farta ladinku fiiqi doonaa. Qof walba oo maanta culamo ah isku keen mid waaye, qabiil muu raacayn, wax muu raacayno, qof walba waa la register gareynaa. Culamo maata haa, shahaadadaada maxaa waaya? Inta wadankee ka qaadato, inta maxaa qabatay, intaas saas saas mi ahaa. Okay, database aa la gelinaa. Masaajidka adigaa joogtid, masaajidkaas mishaaraan ku siinaynaa annaga. We give you mishaar. You cannot collect money, ma collect gareyn kartid. Waa idiin soo gaarsiin doonaa. You cannot collect from the masjid. Masjidka hadduu wax u baahan yahay, Wasaaradda Awqaafta warqad usoo qoraysa: masaajidka wuxuu u baahan yahay $100,000 u baahan yahay oo saas replace lagu sameey. Waxaas waxaa keenayo maarkano magaciisu muxuu ahaa, Wasaaradda Awqaafta guddi usoo diraysa, ayagaa aruurinaya lacagtaas. Lacagtaas wixii lagu asuubiyey waxa kale wasaaraddaas ay galaayaan. No way qof jeebkiisa ugu galayaan. Mishaaraan ku siinaa annaga. Haddaad shaqaysanayna qof kalaan keenayna oo mishaar u baahan. Waxa aa baraysid kutubka waa lagu sheegay, kutubkan keliya layna barbis, hana barin jihaad iyo balaayo kale iyo jinni kale hana barin. Annagaa teenan haysataa, maxaa noo baraysiin annaga jihaad iyo wax kale? Waay jihaad ilmahaada la jihaad iyo xaaskaaga iyo reerkaaga mas-uuliyad iyo deriskaaga la jihaad, wax xaq kugu leeyahin si jihaad ka weyn ma jirtaba. Jihaadka ugu weyn oo annaga maanta na haysta Al-Shabaab waay. Waddankaas in laga saaro waay, tuugadaas in meesha laga saaro waay. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaanaan. Imise qofood ay qarxiyeen, ay naga oheysiiyeen, ay naga dhaawacsiiyeen, ay naga cororsiiyeen, oo ilmaheena ma aragno maanta hooyooyinkeena ay ku oynayaan, ay alma aabala-aan ay ku noqdeen. Imise bajaajaa qarxday oo masaakiimiin iska lahayd. Xataa beri muxuu ku shaqaysanaya asiga hadduu fakada, xataa muxuu ku shaqaysanaya berito? Bildhan hadal waa socday, yaa siinaya? Ma dowladaa siinaysa? Yaa u qaaraama? Ma ii sheegi karta qofka lacagta haysta? Adiga waa qofka wax qarxinaya, waaba kan lacagta haysta. Aaba Godone ma la dilay, ma nool yahay, ma naqaan. Waxbaa lagu soo fushaday, way dishteen. Adina saasa wax lagu fushinohaya. Koo kale oo jooga, muxuu ahaa magaciis, maxaa la oo Bakaaraha iska joogi jira, Al-Shabaab waay, Bakaarahu iska joogi jiraba, Shangole, Shangole Bakaarahu iska joogaaba. Ka waran, wax soo qabanaya male, wax la hadlaya male. Are you kidding me? Shangole gobolkaa ka timaad, maxaa diin u bari waysataa? Diin barayso waa diinta Xamar barays, maxaa diinta Afgooye iyo markino kan barays, maxaa Godana Hargeysa muxuu wax bari waay iyo qabiilkiisa iyo tolkiisa meesha ay ka yimaadeen? Dadkaan le magaale ah, maxaa dhahay? Ummadaada iyo dadkaaga iyo shacabkaaga lagu soo diraa laynaysaa miya? You are qabiiliste. Haddaa wax baraysa dadkaaga wax bar, dadkaas xaq ugu leh. Puntland maanta diinay u baahanta, dad islaam waay, dad horumarsan waay, qarax uma baahna. Laakiin ya Markaas adaaba qarax kala soo tagtay mugta, dad kalaa qarxinoo haysaa. Kan Xamar joog wuxuu qarxinaa, isagana Puntland uu qarxinaa. No, annaga qof wax qarxinaya ma rabno. Gobolkaaga joog, gobolkaana wax ka akrin kartaa. Waxaan kugu siinayna xataa mishaaraan kugu siinayna, insha Allah. Dowladda dambe imaanayso, consider culummada waa la registration, shaqaalan laga maarkano, shaqaalan ay noqonayaan, lacagaa la siinaya, maarkano ku farxaan, insha Allah, ay ku degi karaan. Laakiin cidna kama yeelayso ina maarkano magaciis ma Al-Shabaab oo meesha joogto in dowladdaas ay ka mid noqdaan. Waa inay dowladdaas ay ka xoreeyaan Al-Shabaab, inay ka xoreeyaan, inay calanka noo qaadaan, waa inay maarkano xaaqinka noo qaadaan. Waa xaaqinaan ku qaadi karnaa, xaaqina qori xataa uma baahno, aan ku bixin karnaa. Maanta shacabka Soomaaliyeed waan daalnay, way daaleen, way daaleen. Haddaa nin dhakhtara isoo wacay sanadka shanaad waay, wuxuu yiri waxaan ka baqaynaa, yiri waa soo baxay shaahan soo doonta, waxaan ka baqaa, yiri, in maarkinu nala qarxiyo, horyaan ka noqonaa. Lukadaas ilaan kuu dhaadhi waa medicine dhakhtar waay. Sideed dhakhtara maalin dhaweyta la dili. Yaa dilay? Yaa dilay sideed dhakhtar maanta Arif Xamar banaankeeda yaa ku dilay? Maxay ku dhahan sideed dhakhtar maa maanta ka maaranaa maanta Soomaaliya? Waryaa culamo maxaa ka tihiin? Ii sheegi karta idinkoo ka hadashan ma jiraa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadli maalin ka dhan waxaad tirahdeen gaal waay. War kan sideedda culamo dila gaal waa maa dhahdiin? Ma ninkaas haliska qabto oo annaga maarkano qeybaan ka nahay sidii lagu qaban lahay iyagoo dhehaysa maxaan u arki wayne? Oh my goodness. Culammada Soomaaliyeed number one iyo number two, wallaahi bilah tallah waa idin jecelnahay. Soomaaliya wax idinka jecelna inaysan jirin, way idin wada jecel yihiin. Hantidii aad leedihiin hantideena waay, saan wax idin siinayna wax u gashanayseen oo annagana noo dhibaateynayseen, dhibaatada noo dhibaataysana wax ku yeelateen. Maanta quruxdii waxaa idinka muuqda afar afar naagood aa leedihiin, Allah idin saqiro. Laakiin xaaraanaa ka dharjinoo haysin, wallahi xaaraanaa ka dharjinoo haysin. Daawo dhacda markaa u keentid, raashin dhaca u keentid oo airport takada aa kala soo degtid, canshuur la-aan aa kala soo baxdid, that's number one xaaraan, that's number one xaaraan. Adaa noo sheegtay diinta, adaa naga badisay, laakiin aday diinta ma isticmaalaysa, anaga la ii sheegaysaa bas. Asxaan noo sameeya, Al-Shabaab xataa ina naga xureysaan annaga ma rabno. Asxaan noo sameeya, laakiin Al-Itixaad ma maqli karna, Al-Islaaxna ma maqli karna, Aldamjadiid ma maqli karna, Almaarkano Muqaawinuun ma maqli, Alhabelow ma maqli karna annaga, Xisbul Islaam ma maqli karno, Al-Ictisaam ma maqli karno annaga, Al-Shabaab ma maqli karno. Annagaa iska xoreynayno, mana badbaadin kartaan qofkeena. Gaal waa maarkano hanoo dhihina. Kan siyaasigeena hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, na dhaafa. 200 container waa soo degsan kartaa, laakiin na dhaafo. Waxaa waaye canshuur la-aan ma kasoo degsanaysa meeshaas. Haddii kale meelahaada kale kasoo degso. Kenya canshuuraa bixisaa, Ethiopia businessa kula canshuuraa bixisaa, South Africa canshuuraa kuleeda waa bixisaa. Maxaa ii sheegaysaa? Maxaa Soomaaliya canshuurta u bixin weysa? Why? How come you know 200 container aad free ugu soo degsatay? Qof kasta waa laaluushaysiin. Laaluush number one, laaluush number one, corruption number one idinkaa keenteen. Wasiir anaa la kulmay oo yoomal aakhira laysoo istaajinaya Joha maarkano Kismaayaan kula kulmay. Hadda wasiirada hadda jooga wasiirkia wuxuu dhahay haya bal ii warmaan dhaa warka isaya aagan iyo maarkano hotel ayaan isla joognay, meeshaasaa lagu soo dejiyey. Shan wasiir, afar wasiir kale la jirtay, mar raba magacyadooda inaan sheego. Haye tatoor, waxa ma kala ogidaa la dhahay. Haye, ninkan wasiirka waa nala joogay alla, dad kale wasiiro kala sheekeyna. Haye, tekadii aan tagnay, waxaan aragnay uu yidhi 50 container hal qofa uu soo rartay u keenay. 50 container siilkiyaa ku dhegan uu yidhi, siilkii xagga looga soo dejiyaa ku dhegan uu yidhi, wax ku jira lama yaqaan. Intuuna joogaa exitka meeshii laga bixinayo taagan yahay already. Ja already waaba lasoo cabiray, waa lasoo wixiyey, canshuurta waa laga qaaday camal leh waay, banaankuuba uu soo socdaama. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waa meeshan waxaa la dhahay maya saan waayo, waa kaasoo maarkino ee siilkiyaaba ku dhegan ba weli wax ku jira xataa maba ogidiinba. Maya waxaa waaye saan waa arrinta ma jirtuu yidhi, hala celiyo yidhi, kulligooda gadaal ha loo celiyo yidhi, hadeeraa laga soo bilaaba. Waa lala hadla, waxaa leeyahay ninkii Doctor Maxamed Ibrahim waa wareersan yahay, alla wax ma kala ogaa la hadeeraa wasiir laga dhigay. Telefoonkan qabsaa la dhahay, waa qabsa, hala, assalaamu calaykum. Ha hay, inaad sii joogtid meesha maratid miya? Maxaa dhahay? Haye, maxaa dhacayna? Dadka aa haysatid waa dadka dowladda dhan oo xukumi waayo, waa kaas ayagaa maalgeliya, waa kaas. Haye, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo waca ama xafiiska madaxweynaha. Okay miya, masii joogaysaa mise waa dadkaas waa iska dhaafa? Allehe ka alle, waa dhaaf, waa dhaafa, waa dhaafa. Dadka xagga camal u jooga u yimid, wuxuu yidhi okay, accountkaagana waxaa la dhahay intaas xoogaa yar sharuura kuu jirto, Maadaama xoogaa yar maarkin oo arrintaas soo dhex gashay, raal ahaa. Maalintaas xaaraana u bilaabatay. Marka horeba xaaraan ku yimaaday iyo laga yaababa inuu xaaraan ku yimaado arona wuxuu ku yimaado. Look at that, Ilaaha idinku dhaariyay kaban yaabaa. Kaas waa qof culamo waay, qof dhakhtarna ma aha, lawyerna ma aha, professorna ma aha, waa qof culamo waay. 50 container qofay usoo degi karta maanta culamo bisaa ka jirto. Wadkaana culamaa tihiin. Marka ma ii sheegi kartiin waxa Xamar kusoo bisiin iyo waxa maarkano aa kusoo bisiin Bakaaraha? I know it. Kumaan kun qofoodna they know it. Maanta business kasta inaa idinka yeelataan intee ka qoran tahay? Wadaa diintee ku qoran tahay? Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka raaligelinayaa 100%. Wax allaala wixii dhibaato oo dhinacayna waa idinka raaligelin. Ani I represent the Somali Academic Network. So, maanta culummada waa jecelnahay wallahi. Somali Academic Network dadka hoggaankeeda culummo waay, laakiin waa daalnay, waa daalnay maanta. We are sick of tired. Culummo maanta kala qaybsan oo danaheeda la isticmaalayso. Al-Shabaab naga xursheenin, annaga waxba uma hayno, culumonimo uma hayno, magac uma hayno, sharaf uma hayno, saaxiibtinimo uma hayno, wada dhalasho uma hayno, wadanna uma hayno. Annaga waa iska xoreynaynaa insha Allah Al-Shabaab biidnillahi kariim. Will you be part? Ma noqonaysaa? Yes, thank you very much. Maanta ka dambe ganacsigaada annaga sanadka dambe insha Allah waa qabanaynaa. Somali Academy Network iyo dadkeeda, shacabkeeda aan mutaysan doona, aan u sheegayna waxaan oo dhan taageeradooda waa Ilaahay idinkiis. We gonna be the president of Somalia. Ilaahay idinkiis waxa la sheegaya oo dhan waa la saxi doonaa. Culummada waa laydinla fariisanaya, waa laydin ixtiraamaya, waa laydin soo dhaweynaya. Tab ayaa meel ayaa laydin saaraya. Qof walba shahaadadiisa uu keenaya, wax meesha uu yahay iyo meeshuu kasoo baxay waa lala xisaabtamaya. Haddaa masaajid aa ka tahay meel, mishaaran kuu qoraynaa. Look, businesskaaga lahaaba deertid, mishaaran kuu qoraynaa. You have to stick mishaarkaas. Lacag haddaa aruurinaysa, wasaaradda soo sheega, u soo gudbinaysaa proposalkaas: intaasaan rabaa inaan waro. Wasaaradaasaa aruurinayso. You don't have nothing to do adiga. Stick with your. Haddaa meesha ku qancin, waa iska baxaysaa. Haddaadan shanta waqti u tukanaynin, waa iska baxaysaa. Yaaqshid haddaad degan tahay, number 4 lagaama siinayo. Maarkano magaciisu muxuu ahaa? Masaajid Yaaqshidaa lagaa siinaya. Kaaraan haddaad degan tahay, Kaaraana lagaa siinaya. Eerida aad degan taha lagaa siinaya. Salaas wax kama soo gaartid, duhurkii kama soo gaartid, danahaygaa qabsanaa, lacagna waa ku siinaynaa. Xaaraan waa, xaaraan waa. Qofku waa inuu shaqaystaa, shanta waqti waa inuu tujiyaa, unless uusan xanuunsanayn. How long ka xanuunsanaan kartaa? Vacation aan ku siinaynaa. Hataa xalay dhan aan ka hadlayna arrintan. Maanta kasta arrinta laga hadlaa oo habeenka laga hadlaa. Aadaa idin jecelnaa wallahi billahi, you don't believe it sidaan idin jecelnaa. Laakiin in laidin kashafo oo laidin fashilo, fashilkiina aragtiin ma rabtiin. Soomaali dabeecadeeda dhan hasaas ah. Soomaali 30 sanaa hortaagantihiin culimmadiina. Maalintii koowaad Cabdullahi Yuusufna dhinacan xabadda ku taagay, maalintan Ceydiid aan taxaba ku taagdan. Intaa ummadda wacyigelin leeda dhiilaan, war Ilaahay ka baqa, xabadaan joojiya, war xabadaan ma fiicna intaa dhihi leedeen oo maanta ummadda dejin lahayd. Cali Mahdi iyo Ceydiid aad dejin laheedeen oo Cabdullahi Yuusuf iyo armihii kale aad dejin lahayd, ninkii Ibraahim Cigaal, ninkii Tuur aad dejin laheedeen, ummadda dhan wixii isdejin laheedeen, wixii qaldamay dadka siixi lahaa, calanka u qaadan lahaa, calanka cad idinka aheedeen. Maanta ma samayseen? Maya. Xabadaa inaa qaadeen, qof walba dabada ka geliseen. Waxaasoo dhan waa ognahay annaga. Danihiina kaliila. Markaasaa xawlaado inaa furateen, waxaa tira ummadda halkaas qabateen, $6 100-kii dollar qaadateen. Ilaahay idinku dhaadhi ka waramo. Maxaa ka ummadda bulshada maxaa kaga soo noqday? Ma ii sheegi kartiin? Maxaa sheegi kartiin? Ma ii sheegi kartiin? Dadka dhiigooda marinooyso. Ilaahay miyuusan garasho lahayn? Caqli uu idinku gartay miyuusan lahayn? Xaashaa lilah, wuu leeyahay wallahi. Wuu idiin dheereynaya. Wuxuu leeyahay kuwan munaafiqiinay noqdeen, waxay kala ogyihiin male, iska daa. Waa kuwa ma arkanoo magaciisu muxuu ahaa? Inamaa alaa inahum sufaa walaakin laa yaclamuun walaakin laa yashcuruun. Ya adduunku maanta waa joogaan dadkaas, ma idinku matalay. Laakiin culammada Soomaaliyeed 90% dad xunaa u badan tihiin. Ilaahay inaad ka baqdaan, naga hor wareega. We don't need you. You are knowledgekeena ma u baahnin. Waxaan u baahannahay afarta qofood oo maasha Allah oo fiican oo Ilaahay ka baqayso oo noo naxariisanayso oo maanta danaheena oo Al-Shabaab naga xoreynayso oo annagii maarkano walaaleynayso, qabiil qabiilkaan u socono aan nakala maarkano magaciis maxaa nisu keenkeenayso oo nakala diraynin oo qofna u hiilanaynin. Kaasaan rabnaa. Qof aan waxba gaalaynaynin u nasteexaynaan rabnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hadlay telefoonkiisa waa waryaha, mar maxaa ku hasha adigii culamada? Cabdiraxmaan Cabdishakuur culamo waay, nin aqoon-yahan waay. Waryaha, haye, maxaa haysaa? War maxaa waxa ku hadashay? Dhegeysa bal, dib u dhegeysa.
Anaa sameeyey. Nin anoo Kismaayo joogo, nin oo saaxiibo ana hadda inaan ka hadla ma rabo. Aan waxaan dhahay, haye, anaa kasaano, anaa aqaano yiri ninkaas culimmada waa u jawaaba, adigoo dad garbihiisa ku jiraan oo la bumbuuninayo. Wallahi Kismaayo anoo joogo, qofka bini aadamka qof dhan ma jira, Ilaah lay dhan caza wajal, Ilaahay keliya lay dhan. Inaan usoo qoray aan ku dhahay, "Listen, are you kidding me? Cajaladaada dhegeysaan," ku dhahay. Adi le listen, sheekhaas waxba kuuma dhimine, adi horta is dhegeysa first, intay ku joogtaa? Aan haana u jawaabinaan ku dhahay, warkeyga maqan. Waa nin iga weyn, walaalkii waa isla soo kornay. Wallahi anuu i dhegeystay iyo bilaahi tallaahi. Waryaha qofka saas ugu nasteexee, laakiin meesha inaad timaad gaalaa tahay, shiiqaa la hadlaysaa, gaalaa tahay. Excuse me, waryaha, gaalnimada anamaa qoro mise muslimnimada aniga qoraa? Akhlaaqda waxay ku jirtaa inaad qofka u nasteexaysid, wax u sheegtid. Caawa ani shaksi ma haysto, culummada dhan oo haystaa, culummada dhan maan gaara aniga may intaan ugu sheegayaa. Messagekeena waa inay arkaan. Ummadda way tacbaaniyeen, 24 saac lacag lay ka aruurinayaan. Aw lacagtaas maxaa loogu qabtaa? 24 saac lacag lay la aruurinaa, iyada ma dhamaatay miya lacagtaas? Maalinta dhashay masaajidda waxaa jira 20,000 oo ka qaato imaamka, qofka xukuma 25,000, 20,000, 10,000, 10,000, 10,000, dad badan oo qaata shan shan kunaa jiro. What are you talking about? They never been in school too. What are you talking about? War intee ka qaadana 20,000? See lagu qaataa a month? Waaya caadi uu iskaga fadhiyaa masaajidka, markuu rabo imaadaa, markuu rabo ma imaanayo. Waxa 20,000 maxaa ku qaadataa? Waayo maarkano ummadda xoolahooda u dhacaysaa, waayo ummadda waxaad maku celisaa? Ilmahooda maxaa bartaa? Jannadaa galaysiinaa bartaa ya wadkaana janna aa idinka haysiin. Annaga waxaasoo dhan uma baahnin. Wallahi billahi inaa idinku fogaado ma jeclo. Wallahi waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado, laakiin waana daaliseen. 90% dadka they suck the maarkano their blood, dhiigooda ayay maarkano silinga ay ku cabuhayaan, ay ku dhuuqayaan. Wallahi billahi, wallahi heerkaas waxaa gaarsiy qof kaloo idinka xun ma jiro culummada Soomaaliyeed maanta. Wallahi hay'ad idinka xun ma jiro, siyaasiyiintana idinka fiican. Afarta qofood oo fiican oo culummada anin kuma daran, xaashaa lilah, dad fiican oo xishoonaya jiro. Maalin dhawt maxaa meesha isku marsiinaysaan? Al-Itixaad iyo Ahlusunna maxaa meel isku marsiinaysa? Somow iyo maarkano iyo culummada kale maxaa meel isku marsiinaya? Ware hoos inaa isku Somow nin culamo waaye, aqoonyaha waaye. Adiga nin culumaa tahay, aqoonyaha. Kii kale yuu ahaa qofka kale isla wada hadlayeen? I don't remember. Waay idinka keliya la isku haysatiin? Ummadda waa wareeriseen, waana wareeriseen, halkaasaa naga degteen, halkaas madaxa hoostiisa gudihiisa dhanaa naga degteen. All our brain is shut down. Waa maskaxdeena ma shaqaynayso. Idinkaa fadhisiin. Haddaan dhaqaaqno waxaan leenahay oo gaalaa noqonaysiin. Hadda wixii dhan gaala leba kasoo harayba, wax fiican maba samayn karnaba shacabkeena Soomaaliyeed, ama aqoon halaada miyuusan lahaan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka xumahay oon ka xumahay maanta culummada inaan saa idinla hadalno, laakiin waa naga 30 sano ayaad sankaa naga timaadeen, sanka. And I'm telling you right now, I don't need your help. Uma baahnin helpigaada, uma baahnin. We don't need your help, uma baahnin anaga. Afarta qofood oo fiican waxaan rabnaa, waa la xiriireynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana rajeynaynaa inay Al-Shabaab naga xoreeya ayna horkacaan aan u rajeynaynaa. Dad qaali ah oo qaali ah oon meeshan laga heli karin aa jiro. Haddaan sheego culimmadaas waxaa leeleeyahay oo qabiil hebel waa jeceshahay, qabiilo waariyaahe. Waxaas waa wax laciifnimo waay. Laciif haddaa aragtid, qofka aan isku kalsoonayn la lahaa. Qofka aan isku kalsoonayn kaasaa laciif. Waryaha, qabiil wax ku tara ma jiraa? Qof walba qabiilkiisaa dhibin. Ani qabiilkayga, adiga qabiilkaaga, adiga ma ku dhibin, adigana qabiilkaaga ani miyay dhibin. Qabiilka number one waxaas yaa nin jaahila maarkino oday u ah. Nin oo PhD haysta oday muxuu ugu noqon waaya? Odaytinimaduna waa yaqaana, PhD na waa haystaa, doctorate waa haystaa, lawyer waa haystaa, sir masters waa haystaa. Maxaa loo siin waaya? Maxaa loo siin waaya odaytinimada? Qof aqoon-yahan wax fahmay maxaa loo siin waaya? Maba ku fahmayo kane. Science aan isku qabsana aniga adiga maba fahmayba, laakiin ninkan waa ogyahay laba laba ku dar afar inuu isku qabsana ujeedaa. This guy never been in school, he never learn anything. Wax ma qori yaqaan, xataa diinta inuusan ku fiicnaan laga yaabaa. Xataa waxaa leeyahay caaqilka reerka oo dhan asaga ku meeqa shaqaa iisoo baxday aniga. Waxaa leedahay caaqilkaaga. Excuse me, waxaas maa ka hadashiin? Marka waxaas may culummada ka hadlaan? Wax kasta oo xun oo na haysta culummada ma ka hadlayaan. Wax kasta oo fiicanna way naga burburinayaan maanta. Culamo kale oo maanta oo wax ka sheegi dambe annaga ma maqli karno.
Culimo ma tahay? Haa. Qofka culimada kale waxaa ku sheegan hadduu wax sameeyey, faraha ka qaad. Haddaa u nasteexinaysa, wac, waxaa tidhaha: "Hay Sheekh Somow, saan isaan ma fiicno. Hay Sheekh maarkano magaciis Maxamed Idris, saan isaan ma fiicno." Xasan Daahir Aweys hadda aniga wax ii qidmeynaya ka war. Xasan Daahir Aweys oo dadka uu dhameeyey, weli la diloohay, Al-Shabaab isaga aasaasay, ayaa maanta maarkano waa kaas. Asaga nafsadiisa ula soo cararay, ilmana jihaad hala galo leeyahay. Ilaa haddeer uu leeyahay Soomaaliya wax la dhahay ma jiro, jihaad hala galo oo maarkano magaciis muxuu ahaa Islaam le iskale wadankan uu ummadda ku taaganya maalin, laakiin qofka hadlaba asaa qajam oo afka qabsanayo. Saasuu baad ku qaataa, asoo meesha ku jiro baad qaataa, because landheero waay. I'm telling you right now, Mukhtaar Robow doesn't have access inuu telefoon ku hadlo. Xasan Daahir Aweys oo lugooye number one ah oo waxaan dhan create garay, 30-ka sano dadka xabad ku waday, oo deerarkiisa familkiisa oo ka bilaabay Dusmaree, maanta meeshuu ka imaado waa wax kusoo bartay, waa reerkiisa dhan ninkaan culamo waay. Laakiin ase muxuu ku baxay? Dictator waaba ka daran yahay, dictator kasta uu ka daran yahay. Inuu wax kasta asaga uu maarkanoo baabi'iyu rabaa, in lasii baabi'iyu rabaa bilcada. Dhuusamareeba hadda banaankeeda la joogaa oo laisku dagaalaya le. Maxaa ummadaas loola dagaalaya, dhibaatada loo gaarsiinaa? Puntland buuraha Galgala iyo waxaasaa la galaya le. Maxaa loo gaarsiinaa masaakiintaas? Ayagaaba qoraxda dishay masaakiintaas. Maxaa u gaarsiinaysaa? Aniga Somo ima soo dirsan, mana yaqaan, laakiin waxaan ka hadlayaa Somo iyo nin kaloo is haysta maalin dhaweytaan ujeeda. Somona isma naqaan, weligay islama hadlin, isku qabiilna ma nihin. Marka just example aan usoo qaadanaya ani. Culammada kale haddaan qaarkood example usoo qaatay, meel weynay tegay, laakiin asaga Ahlu Sunna Waljamaaca uu taagan yahay, taas waan usoo qaatay. Culammada kale haddaan soo qaato, waa la kala baxaa. Marka ma raba inay dad inaan isku diro, ma raba. Ayagaan rabaa inaan saxo wana correct, ayagaan rabnaa inaan saxno. Aniga afka Somali Academy Network anoo ku hadlayo, culamo badanaa nagu jirto oo aqoon-yahan maasha Allah nagu jiro oo aad iyo aad maasha Allah u ah, laakiin messageka laysoo dhiibay messagekaas waa ma aniga Somo isma ka seeno. Somo naftirkiisa wax weyn ka qaldan yahay. Gobolkiisa, dadkiisa, shacabkiisa la dhameynayaa, shacabkiisa la dhameynayaa. Markaa Somaliland kan qamiisan uu soo xirtay, uu leeyahay wallahi jidkaa layga xirtay, waxaa lay weydiiyey ID, ID waa lagu weydiinaya. You are nothing because dadkaaga la baabiina u kici waysay. Ilaahay adina makuu kacayo, Ilaahay adina makuu garab siinana, Ilaahay adina karaamaduu kaa qaadaya. Dadkaaga, shacabkaaga Soomaaliya waa la baabi'inaya, qabiil iyo maarkano magaciisa madaxweyne Farmaajoha ku mashquulina. Dadkaaga inaa u qabatid, adaa culamo u ah, waxaan waa qalad, waa Al-Shabaab, mana kaa yeelayno, Xamar dambena ma qarxinaysid. Usha inaa u qabatid maa dadkaaga howlgelisid. You see? No, he didn't do that, he didn't do that, because sideed qaybood aan sheegayna uu ku jex jiraa isagan. Annaga marnaba ma laga yaabo qabiil iyo reer iyo shaksi iyo wax inaan kala xigsano. Ilaahay idinkiis waxaasoo dhan Ilaahay waa naga nasahay. Ilaahayna waxaan rabnaa inaan aan ka hoos galnaa rabnaa. Warsee ku dhacday? Ilaaha idinku dhaariyay, maanta reer gobolka Banaadir in ayaga keliya la qarxiyo, la baabi'iyo, anigoona raalli ka ahayn in gobolada kalena la baabi'iyo aanan ka wadin, waay iyada keliya loo baabi'iya reer Xamar maanta, reer Muqdisho? War maanta marka laidinkala saaray, kana Muduloodi, kana reer Xamare, kana Jareere, kana Raxweyne, kana war everybody oo degan meeshaas nabadgelyo inuu ku deganaadaa fiican. Dadka waa iska leenahay dhahaya, waa inay u istaagaan Al-Shabaab, ayaga iska xoreeyaan. Qofka xoreynaa ma jiro. Somaliland ma lagaaga imaanaya ay ku xoreynayso? Ma Jubbaland ma magaciisu ma arkino magaciisu maaha, Koonfur Galbeeda lagaa xoreynaa? Adiga inaad iska xoreysid waay, you magaaladaada inaad xoreysatid waay. Maalilahi kan waxaa ku taagantihiin ummadda kale ku taagantihiin oo leedihiin ha wallahi billahi uma wallahi uma wallahi. Waxaa istaahilo kan maanta magaciisu muxuu ahaa 2000 oo qofood Zoobe ku dilay. Waxaa istaahilo kan dhakhaatiirta baabi'inaya. Waxaa Shamow ma arkino ninka baabi'iyey. Waxaa kan sideed dhakhaatiir maanta dilay, kuwa nool hadda maanta kan dilayo. Heer waxaa la gaaray hadeertaa in la qaqeybiyo habeen kasta bam qam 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 qam, xaafadihii sagaal xaafadooda xalay bam ka dhaca in la dhaho. War you talking about? War annaga waa dhimanay, shacabka Soomaalida way dhinteen, shacabka gobolka Banaadir way dhinteen. War waxaan idin sheegaya, qabiil qabiil iska daaya. War inta nool ma badbaadina, inta dhaawacsan ma daaweysana, saas ma sameynaa. Dhegihiina maxaa dha ma furna miyaa? Dhegihiina wax xun bislay maqlaan miya? Wax fiican ma maqlaan miya? War dadka idinka dhimanaya, idinka dhimanayaan maanta.
Takadiina la isticmaalo hayaa, canshuurtiina la isticmaalo hayaa. Maalin laakiin wallahi ciidana lacag siinaa laleeyahay. Ciidanka lacag la sii maxaa waaye? Ciidanka wax ma inuu ii xorey loogu talagal mise lacag le laiska sii, mishaar le laiska sii for free? Gobolka Banaadir wax ka dhaca Puntland kama dhaco. Puntland inuu qof soo istaago oo ummadda baado oo jidka baado oo la garto maalin laakiin caankii oo kiyaa joog la dhahay ma la arkaa? Xamar waa la arkaa. Xamar ummadda oo dhan isku timaan, ummad shaqa ma ku leh, dadka iska lahaa shaqa ku leh. Inaa wada fariistaan cadaaladda idinka dhaftirkiina sameey. Ree Xamar badanaa idinla degan, Mudulood iyo Markano iyo Hiraab iyo Hawiye. Ree Xamarka iyo Jareerka iyo Raxweyne iyo everybody idinla degan iyo Hawiyaha kale inaad soo dhaweystaa hal xaban mid noqda. Idinka waa kulligiina xabadan ma garanayso, qaraxana ma kasaa kana reer hebele. Qofka meeshiis la gubay waxaa laga yaabaa in reer hebel loo soo waxeeyo. Idinka waa Mudulooda ugu badan iyo Hiraab dadka baaba'ayo, hantidooda baaba'ayso. War inaad isku tagtaan ummadda oo horseeda, inaad dadkaas iska saartaan. Dowladda intaa ku mashquul lahdeed, dowladda shalay soo noqday, Xasan Sheikhaa soo noqday oo Sheekh Shariifaa soo noqday oo Cabdiqaasinaa soo noqday, maxay wax ugu qaban waayeen gobolka Banaadir? Cabdiqaasim waqtigiisa boocbooco ahay, Tarebiana wixii ka xagay oo dhan jidka dhan boocbooco ahay, boocboocan boocbooc ahayo. Xataa geesaha ma sheegaa aniga, jidka dhanaa sheegaa. Soomaali shineema Soomaali iyo waxaas iyo maarkano magaciisu maxaa shaqaalaha iyo waxaas adaaba sheego haysidba. Maanta se nuuraas waa ujeedaa, nuurkaas idinka ha iska baabi'inina. Tuugo a idinku dhex jirto maalin Ilaahay keeno. Culummo aanan culummo ahayna idinku dhex jirto. Qof aan maarkano garasho lahayn idinku dhex jirto. Garasho dadka aan lahayn waa shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Banaadir waa gobolka Banaadir degan waa kuwa ugu daran. Cuqdad iyo balaayo iyo jinni iyo qabiil qabiila laidin geliyay. Waryaa shacabka gobolka Banaadir ah, caawa haddii wax la qarxiyo Banaadir la qarxiyaa laleeyahay, reer hebelaa la qarxiyo lama dhahay. Kan maanta Saylac joogo iyo kan maanta Raskamboni meesha ugu joogo inaan isku diir noqono, isku xanuun noqono, maxaa diiday? Waayo nolo dhifaadgaray, waayo culimmadeena u dhifaadgaraysan tahay, waayo gobolka Banaadir qashinku isugu soo haray, waayo gobolka Banaadir magaciisu muxuu ahaa takadeeda 6500 ka shaqeynaysay, waayo Turkiga loo siiyey. Wanaagiina qofka idinkala hadla kaasaa ah Soomaaliga saxda ah, kaasaa idinku qabiil ah, kaasaa deegaan idinku ah. Maanta ka dambe waxaan rabnaa 24 hour wixii ka dambeeya inaan mudaaharaad la sameeyo, lagu soo bannaan baxo. Guri kasta oo Xamar ku yaalo waa in hubka yaalo ma arkino meel la saaraa. Ma Al-Shabaab u shaqeeyaa? Ma Al-Shabaabay u yaalaan? Weer intay u yaalaan? Gobolka Banaadir idinka idiin taalaa. Cumar Finish ay u taalaa maanta. Cumar Finish shalay dadkaaga si loola dagaalo waa taqaana, qabiilkaaga si loola dagaalo waa taqaana. Maanta Daa-uuda laba xabo uu kala dagaalsaneed waa ogeed. Ana maaha dad inaan isku diraayo, isku xaafada ahayn aniga aad waa ogtay. Maanta waxaan kaa rabnaa sidaa ula dagaal lahayd Al-Shabaabaan kaa rabnaa. Hal sanaa joogtaa haddeertana umalaynaa haddaanan ka badnayn. Maxaa ii sheegaysaa? War qof kasta oo yimaado iska joogaa le miya? Ciidan hoosta oo iska joogaa leh, lacag oo qaadan oo iska joogaa leh. Haddii kale booskaa laga qaada. War booskaa waryaa Ilaaha kuu sahlay. Dadkaaga daa ustaad maba lagaa qaadi karaba, dowlad maba ku xukuntaba adi. Dowlad goboleed kasta iidaa isku xukuma. Dowladda adiga lagu xukumayo maxaa waaye? Gobolka Banaadir waa adi lagu xukumaya kaligaa. Waxaa lagu xukumaa because adaa cadaalad aadan samayn. Cadaalad aadan samayn, qof kastaa kaa guuleysana. Haddaa cadaalad saraysa, Ilaahay aa kula jiraa. Ummadda shacabka oo dhan aa ku dagaalamaysa. Farmaajo iyo geeyaa ka dhacday maalin, laakiin shacabka maarkino dadkii baarlamaanka oo lacagta ku imaaday oo tuugada ahaa waxay Farmaajo yuustinka jecel u qabaan, shacabkay ka xishoodeen. Ilaaha maarkino magaciisa waan u qalmay. Maalintaas waxaa rabay asagana inuu shacabka u heeliyaa la rabay. Instead 4 sano kadib oo 2 sano inuu ku darsado rabo, haddana inuu haddama rabo aad isoo sharaxo. Who are you? Who are you? You are nothing, you're lost. Waa fashilanti. Intaasaan kula talinayn weligaan meel inaan soo mariisan. Farmaajo waa fashil ma dhihin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ka hor wareeg. Thousands and thousands horta lagu dilay, thousands and thousands gaajo u dhimatay, 13 qofood oo hal maalin oo gaajo u dhimatay, hal xaafad leh bis. Imise xaafadooda maanta gaajo haysaa? Imise xaafadooda shelter haysanin? Imise xaafadooda roobka kusoo daaya? Imise xaafadooda caafimaad dara haysan? Imise xaafadooda maanta waxbarasho la haysanin? Imise xaafadooda nabadgelyo haysanin? Hal meel ma tegay maanta. Villa Soomaaliya ma madaxweyne u noqonaysaa berito? Hal qolaan kaa siinaynaa, Xasan Sheekhna hal qolaan ka siinaynaa, Sheekh Shariifna hal qolaan ka siinaynaa, Cabdiqaasimna ha soo laabta hal qolaan ka siinaynaa. Laakiin dowladdu way soconaysaa bis. Maxaa Villa Soomaaliya maxaa ku dhex jira iyada? Mise quraacda iyo qadada iyo cashada iyo brimis unta tersa quarta jinkuwa dhinacyaha aad ka cadaanaysiin oo ka ciilaysiin haa rabtiin. Ilaahay Rabbiyo Raxmaan waxaan ka baryaynaa waxay ummaddaas ay iska leedahay Oo aan xaaraan oon cuni lahayn Ilaahay nooma sahlo. Idinkana aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas hantidooda inay dadkaas ay dadka ku faa'iidaya inuu Ilaahay naga dhigin ayaa Ilahay ka rajaynayna. Somali Academy Network iyo hoggaankeeda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waddadii fiicneed waxaanan ahayn inaysan marsiinin. Waddo kasta ay qaadayaan hadduusa Ilaahay raalli ka ahayn inay ka istaagaan Ilahay ka baryayna. Allahuma aamiin. Is no way ma dhici doonto madaxweynaha soo socda, wallaahi oo billahi oo tallahi mishaar u qaadana, wallaahi oo billahi oo tallahi excess uma yeelanaya $10 meeluu kasoo qaato. Tekada hay meeqa haysaa? Ha, America u socdaa, hal maarkano boqol maarkano 1 milyan iisoo tuura. Are you kidding me? I remember madaxweyne baxay, ra-iisul wasaarihi wuxuu wacay tekadi, markaasuu yiri: "Madaxweynaha meequu qaatay?" 800 oo qaatay, Yurub uu aaday, anin Imaaraadkan aadaa uu yiri. Wallahi billah, 400,000 iyo diyaari. Are you kidding me? Maareehi dhan waay maareehi inuu millionaire noqdo maxaa diiday? Dadkaasaa millionaire ka dhigo. He had access to be maarkano inuu million u bixiyo, asina millionkii oo qaadana, 2 milyan oo qaadana, 5 milyan oo qaadana. What are you talking about? Agaasimaha oo ma arkano hay-addaas ayuu ka hooseeyaa maareeyaha. Hadduu agaasimaha 2000 qaadanayo, 1500 u qaadanaya. Wallaahi inuusan arkaynin $10 extra. Wallaahi alcadiimaan ku dhahay, dowladda Soomaaliya oo loo dhisi doono oo Somali Academy Network waxay kasoo tashatay, wallaahi alcadiim, idinkana waxaan rabnaa inaad aamiin noo dhahdaan. Wixiiba maanta corruption, one single penny haddii aan ogolaan doono, Ilaahay nooma sahlo. Wixii naga tan weyn gooni waa 80 hay-adoodaa jirto oo Xamar oo joogto oo u diiday ummadda inay shaqaysato, u diiday. Waxay u shaqeeyaan lama yaqaan. Canshuur oo dhagahooda qaaciso inay kusoo wareejiyaan wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaleysa dadba ma haysataba. Beer nooma abuuranto, xoolo ma haysano, badda ma haysano, inteena wax naga soo galayaan? Al-Shabaabaa noo diidiye. 110 warshadooda Maxamed Siyaad Barre ka tagay, aawe, intee ku dambeysay? War Ilaahay ma ka baqaysin? Reer gobolka Banaadir aa idin sheegaan. War Ilaahay ma ka baqaysin? Dad mudnaan le oo wanaagsanaa jira. Mudnaantaas waxaa ku heli kartiin Al-Shabaab inaad iska kicisaan. Mudnaantaas waxaa ku heli kartaan inaad qabiilka iska dhaaftaan. Mudnaanta waxaa ku heli reer Muqdisho inaad mid noqotaan. Mudnaanta waxaa ku heli reer hebel iyo reer hebel iyo siyaasi oo tuug oo been idin sheegaya. Wallahi inaada meel ku tageenin iyo billaahi tallah. War Ilaahay ka xishooda oo waxaan iska qaada. War wallaahi Puntland way dadaalaysaa, iidaa iska qaaday. Somaliland iidaa iska qaaday, ma fahanta? Galmudug waataas waa iska qaaday. Maanta koonfur oo dhan ay joogtaa. Reer Baydhabo waa kaas. Reer Baydhabo idinkay idin lamid yihiin, Baydhabo bisay haystaan. Meelaha kale oo dhan diyaaradaa lagu tagaa. War Ilaahay ka baqa. Reer Baydhabo geesiyaashii aawa oo soo maray Soomaaliya? Aawa Digil Mirifle? Waxaan meelika jeeda aawa, meelika jeeda aawa, dadka dhihi jira oo geesiyaasha ahay aawa? War inaa midoodaan iska daaya. Kana reebele, kana laf hebele, kon wax meelika jeeda, kan iyo kana madaxweyne. War qof le madaxweyne idin noqon lahay. War inaa fariisataan from today, xaaqin hataa qaadataan iska saari kartaan. Al-Shabaabka lagu sheegay dadkiina ugu badan la hadla straight up, qaladka ay ku jiraan kasoo qabta. Wallaahi billahi inaysan faa'iida wadin, qaladay ku jiraan 100%. Marka mar labaad, mar saddexaad, gobolladaas oo koonfureed way baaba'een, dulmiya ku baaba'een. Inay qofkooda ma arkin oo Al-Shabaabka ah ay iska dhaafayaan, waxba ma lagu keeno. Haladiin qarxiyo, haladiin baabi'iyo. Goormaa wax fahmaysaan? 30 sano ayaa wax kasta idinku socda. Mar warlord idinku socday, mar Al-Shabaab idinku socda, mar culimmadii maarkano idinka faa'iidaysto oo daawo dhacaysa, raashin dhacay idin keeno, mar isbitaalooyinkii waxbarashadii ay dadkaas idinka haystaan. War iskuul kale oo maanta la furi karo ma jiro. Maanta aniga ad iskuul haddaan furno waa xiraya. Qofaan ayaga ahayn culimo eh oo wax qabsanaya mama jiraba. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Aadaan uga xumahay maanta waa ku dheeraade, aadaan ma arkin ugu xanaaqsanahay. Dadka inta ku jira dhammaan waa wada salaamay. Abwaanka abwaan waay, maasha Allah, kheyr Allah siiya. Dayax saaxiibkey oo ku salaamay, wiilkayga, kheyr Allah ku siiya. Bashiir, dhammaan waa idin salaamay inta aan oo meeshaan ku xusan iyo intaanu ku xusneen. Waxaan Cali Dhoof, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad dhammaan waa idin salaamay, gabdho iyo wiilal. Waxaan idiin rajeynayaa Allah idin xafido, Allah idin xafido. Ani dadka wax sheergareey iyo waxaas ma dhaho. Wixii fiicanna qofka asagaa mas-uuliyad saaran, wixii xunna dee maba sheergaraynaysidba. Marka waxaan idin leeyahay Allah idin xafido. Wixii aan ku qaldamay shaydaan xaggiisa eena waxaan jeclahay inaan maarkano Ilaahay uu iga cafiyo. Dadkii aan magacaabayna haddaan qalad ku magacaabayna cafis aan wadiidsanaya. Walaalahey waay, sharaf ay leeyihiin, wax unbaa ka tabanayna. Wixii aan magacaabin wanaag aan ku magacaabnina, insha Allah Allah xafida ayagana.
Fiicnaan keliya, qabiil kuma difaacaynin, qabiilna kuma soo qaadan, insha Allah biidnillahi kariim. Meeshaan marka waxaan kala dardaarmayaa culummada Soomaaliyeed: waa daalnay, waana daaliseen, waana daaliseen. Ma noo samayn kartiin? Ilaah baa idinku dhaariyey inaad faraha naga qaadaan, ma noo samayn kartaan? Waa qof dhalinyaro waay, kolba aabbaha jaceylkoo la baxa. Ilaahay ha xafido, Ilaahay wax khayr qabo oo fiican Allah siiyo oo dejiso, hadduusan qabinna wax maarkan oo ka khayr badan Allah. Kaamirada uma furna. Okay, waxaan soo gelinayaa Maxamed Nuur Cabdiwahaab. Maasha Allah, Allah xafido, magac fiican uu leeyahay Maxamed iyo Cabdiwahaab iyo maasha Allah. Isagana inuu kaamirada furtaan jecelnahay insha Allah. Laba kalmaa idin siinayaa, Allah idin xafido. Soomaaliya dowladda soo socota wallahi waad ka heli doontaan ibillaah. Hal qof oo culimo ummadda dhibaateyn doono inuusan jiri doonin waa jecelnahay, laakiin waa habeenaynaa, meel baan saaran, database aa loo sameynaa. Qof walba qofkii Al-Shabaab kamad qaatay ummaddan ka wareejinaynaa. Kii hadda isnadaamiyey oo annaga intaan soo socono ka qayb qaata nabadda iyo electionka iyo wanaagga iyo horumarka iyo Al-Shabaab ka hor imaado oo na tusiyo Al-Shabaab haliska celiyo, na dha af kale xataa naga dheh. Diinta Islaamka maxay leedahay? Inaad gacantaada isaga celisid, inaad afka iskaga celisid, inaad niyadda iskaga celisid. Bal af kale nooga sheega, annaga niyaddaa nooga sheega, niyaddiina ma aqrisan karna. Wabilaahi towfiiq insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waa maalinta afraad, qaybta afraad waaye. Waxaana ku keennay wax kale ma aha, ilaa iyo qayb maarkano toddoba qaybood kalaa dhiman insha Allah. Dad badan ay soo weydiiyeen ninka madaxweynaha soo wata qabiilkiisa yaa waaye. Insha Allah wiika toddobaad ama wiika sideedaad aan sheegi doonaa si markaas prime ministerka aan u helno. Kadibna waxaa dhici doonta insha Allah biidnillahi kariim dastuurku wax badanaa ka qaldan, inaan wax ugu horey aan faceka saaran doono inuu dastuurku noqonayo, ilaan dastuur la-aan waddan lama noqon, lama noolaan karo. Ilaahayga caza wajalla markuuna abuuray dastuuruu noo soo saaray oo ah kutubkiisa Qur-aanka ah, nebiga noo soo saaray oo xadiidkiisa ah. Marka wuxuu yidhi Ilaahay garashadiis miyaan annaga aan maarkanoo ka weynnahay? Annaga waxaan soo saaraynaa inaan isbaabiino, isdilno. Wallahi inaysan dhicin insha Allah. Dastuurkaas waa la hagaajinaa. Dadkii qiimaha lahaa, dadkii shalito their own interest ay samaysteen wax ku fuliyeenna, kulli waxaasoo dhan waa la tirtirayaa. Wax wanaagsan oo transparency oo ummadda wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay, rasuulkiisa raalli ka yahay, kutubkiisa raalli ka yahay, xadiidka nabiga iyo sunnada raalli ka yihiin, asxaabta raalli ka yihiin, ayaa annagana raalli ka nahay ayuu dastuurkeena noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Heer waxaa la gaaray dabadaa la iska fulaa meel kasta in wasiire ay soo ansixiyeen. You think inaan wasiiradaas keenayno? Maya, xaashaa lilah. Culumaa ku jirta wasiiradeena, waxaa ku jira aqoon-yahanaa ku jiraan, haweenkiyaa ku jiraan oo xishoodka badan leh. Haweenka naftirkiisa hadda waa ku jiraan. Maxaa aamusiyey? Bismillaahi, mise ku wareersanaa bisaa noogu jiro? Raalna iga ahaadaan. Haweenka badanaa inaan wax ka sheega ma jecla. Haween wax maba laga sheegi karo, madax korkiisa ay naga saaran yihiin. Waa dadka sharaftan iyo heebadan noo yeelo. Waa cabinetka oo madaxweynaheena soo dhisi doono insha Allah biidnillahi kariim, waxa waaye magaciisa 85%, 90% DG-yada maarkano magaciisa muxuu ahaa, director generalka ama agaasimaha u taqaanin, 85%, 90% Ilaahay idinkiis waxaa qaban doono haweenka Soomaalida noqon doono aqoon-yahanka, Ilaahay idinkiis, because waa gabdhaha waxa keliya oo corruption ka dheeraada, waxa keliya shaqadooda 7 inay soo galaan 5 o'clock ka baxay, waxa keliya shaqadooda u hoggaansan iyo job, waxa keliya danqasho leh waa haweenka Soomaaliyeed. Agaasima guud maba la geen kara nin qaad cuna oo sigareed cuna oo 11 o'clock ka baxay. Iyadaan rabnaa inay la xisaabtanto insha Allah biidnillahi kariim. Waana haynaa gabdho badan, gabdho badanna waa muteysan doonaa. Qaar badanaa ila soo xiriiri hadeertaan, aad iyo aad maarkan oo igu hambalyenayo. Waxaan rabaa intaas waxaan ka sameynaynaa annaga insha Allah biidnillahi kariim, waxaan ka sameynaynaa muxuu ahaa, list aan sameynaynaa. Qof walba qofkuu kaga habboon yahay, meeshuu ku habboon yahay. Wax 1.5 lahay ma jiro, five waay. Wasiiradaha waa kooban yihiin inta ay yihiin 12, haddii yihiin 15, min saddex ay u qaadanayaan. Haddii min 12 min afar ay u qaadanayaan. Haddii min sagaal yihiin ama arkino 10 ay yihiin, min labay u qaadanayaan. Absolutely waxaan dhici karin waaye in maarkino magaciisu maxo. Faadimo Nuur ayaan soo gelinaynaa ona camera ay ku jirtaa, iyada waa fiican tahayba. Lamisiiyad haddii ay naga qabato. Bilaato mar labaad, mar saddexaad, culummada waa idin jecelnahay, wallahi waa idin jecelnahay, laakiin waana dhibteen.
Waana wareerisaan, ma naga xishoonin. Al-islaax, alhebelow, aljinni, waxaasoo dhan waana waaleen. Wallahi inaan u adkeysan karin, mana u adkeysan doono. Tallaabadeedana waa qaadaynaa oon waxaas ku eliminate garaynayn. Hal islaamaa jira, hal ilaahayaa jira bisna, hal Nebi Maxamedaa jira. Xataa hanoo keenan Nabi Ciise, xataa hanoo keenan iyo nabi waa ma arkano magaciis ma. Yes, kutub Qur-aankay ku yaalaan. Wixii kutub Qur-aanka naga dhahay uu ku xusay lanoo soo xusay, wax kale haba noo akrin, iyo xadiidka Nabiga, allahuma salli caleyh. Wixii nasaqan oo shaqo ku lahayn oo Nabiga been laga sheegay ama jinni hanoo keenin annaga. Kutubkaasna waxaa laga soo ansixin doonaa Wasaaradda Awqaafta. Wasaaradda Awqaafta yaa joogi? Culummada ugu waaweynaa joogi doonta hadday aqbalaan. Waa haddayna aqbalinna, waddanka Soomaaliya waxba kama akrin karaan, wana waxna kama waxayn karaan. Maxamed Aadan, soo qabso, qofka ugu dambeeya tahay. Insha Allah waa idin fasaxayaa maanta, one hourkeyga waa dhamaysteen jeclahay. Ilaahay idin xafido. Wixii dembiga oo iga dhacay ama shaksi aan magacaabay, Ilaahay maarkano magaciisu maxaa ugu tooba keenayaa, waa shaydaan xaggiisa. Wixii aan saxayna aqoonteeda ma lihi, cilmigeeda ma lihi, garashadeeda ma lihi, garaadkeeda ma lihi iyo aqbalkeeda. Ilaah baan ugu xamdinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah intaasaan isku ognahay. Hanagala gaarsiiya culummada Soomaaliyeed inaan jecelnahay, laakiin waana wareeriyeen inay kaligood maal yeeshaan, inay kaligood iskuul yeeshaan, inay kuligood iskoolka dugsi ay yeeshaan, inay maarkano Al-Shabaab ayna ka hadlin, inay danahooda, inay canshuur ayna bixinin. Wax aan ka yeelayna male. Waa ku jeclahay keliya lama ilmahaada xataa waa jeceshaha, xaaskaaga waa jeceshaha, ninkaada waa jeceshaha, faamilkaaga waa jeceshaha, laakiin waa inaa akhlaaqda iyo maarkano diintii inaan laga tagin waa insha Allah. Bal qofkan isoo dalbaday ugu dambeeya, Cabdisalaan. Cabdisalaan, kaamarada daaraba insha Allah. Maxaa dhawaa idiin soo qaban lahay? Maxaa dha something wrong miya dhinacayga miya? Aniga waa kan, waa idiin soo saaraya. Wallahi culummada waa jecelnahay iyo billahi, laakiin waana dhibeen, waa dhibtoone, self interest. Wallahi bal ha fariistaano waxay dadku ku hayaan, shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Bal lahno waxay tagayaan wadamada dhan ay tagaan, lagama hadlaya. War wadanka Soomaaliya Al-Shabaab ay dhibaata haysta, see ugu saarnaa? Qof dhahay ma jiro. Qof lacag nooga aruur, Ilaahay idinku dhaariyay, maxay lacag ku aruursanayaan marka? Oh my goodness, oh my goodness, waan daalnay maanta. Arrintan arrinta noogu weynay ahayd Soomaaliya inaan ka wada faa'iidaysano, ayagana messagekeena aan u gudbino insha Allah. Billahi towfiiq. Qofkan baan sugayaa, haddii uu iga qaban waayo insha Allah waa idin fasaxayaa. Raalli aan idinka waa idinka raaligelinaya. Culummada ma nabcinin, wallahi kulligeena waa jecelnahay, laakiin ma nabcinin, xaasha lilah.